Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilaahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Kitaabu aliimaan liabi Cubayd Qaasim bnu Salaam raxmat ullaahi tacaala caleyh baa inoo soo socday. Waxaana u dambeeyey oo sheekhu ka soo hadlay masaladii ziyaadat aliimaan iyo iimaanku inuu ziyaado, ku ziyaado taacada iyo khayraadka ku ziyaado. Wuxuu ka soo hadlay sheekhu marka adiladii kitaabka, sunnadii yuu ka soo hadlay. Kadibna wuxuu u gudbay inuu tilmaamo qolyihii khilaafsanaa arrinta ayadaa waxay yidhaahdeen oo aayadaha awilay ee axaadiista ku awilay ilaa saddex macno, afar macnuu sheekhu soo sheegay. Qolyo yidhi iimaanku asalkiisu waa inaad qirtood ogolaato waajibaadka si guud, ziyaadada dambena waxaa weeye tafsiilka oo salaaddu inay shan ragcadood, afar ragcadood tahay ama saddex tahay ama laba tahay ama afar tahay la ogaado. Hada hiya aziyaada. Aslu iimaanna ma kordho, niman sidaas soo yidhi. Nimanna waxay dhaheen iimaanku waa iqraarkaas iyo Ilahay wixii ka yimid oo la ictiraafo, la ogolaado. Ziyaadada iyo acmaasha khayrka ona eed la timaadana waxay sii dhuujin iimaankaadii asalka ahaa. Iyo qolyo yidhi ziyaadada la sheegay ee kordhaysa waa yaqiintoo kororta. Qolyo yidhi iimaanku ma kordhee, dadkaa wax ka kororsada. Yacni warar noocaasa bay la yimaadeenoo sheekhu ka soo hadlay. Waa kii soo naqdiyey. Qowlkii u horreysay buu soo naqdiyey ahaa iimaanku waa mujmalka iyo ijmaalka iyo inaad qirto si guud waajibaadka iyo faraaisha aad qirto, tafaasiisha ayaana ziyaada noqonaysa. Qisadii Mucaad buu soo qaaday. Mucaad oo odhan jiray tacaalow nu'min saaca. Mucaad marka hadduu iimaankii mujmalka laga helay, tafsiilkii man bacda wafaati Muxamedin buu ogaaday. Caalimkii saxaabadu ahaa, ninkii ummaddu aqoon badnaa buu ahaa. Wakii soo yidhi wahada laa yata'awaluhu axadun yacrifu Mucaada, saasuu soo yidhi. Khulaasada madhabka salafkuna waa inaga ka soo hadalnay masalada ziyaadada iimaanka inay qabaan saddexduba inay kordhahayaan. Iimaanku waa kordhaa min jihati alacmaal oo acmaalu jawaarix ah. Iimaanku waa kordhaa oo waa ziyaadaa xagga xubbiga iyo acmaalulquluubkaba. Waa kordhaa xagga tasdiiqa iyo ictiqaadka. Saddexdaba waa kordhahaya. Saddexdaa ziyaadaba inay jiraan bay salafku qabaan. Ahlulbidac oo dhan, ama ha noqdeen waciidiyo ama ha noqdeen qolyihii murji'ada ahayen wacdiya loo yaqaanay, nin diidan camalku iimaanku inuu kordho bimacnan majaaziyin ma jiro. Waxay leeyihiin acmaashiiyo daacaadka iyo khayraadku way kordhahayaan, waana ziyaada min kamaali aliimaan, laakiin ma aha min xaqiiqati aliimaani, walaysa juz'an minhu walaa shay'an minhu. Sidaa way wada aaminsan yihiin. Ta laysku hayana middaa ma aha. Ta laysku hayo waxaa weeye ictiqaadkaada aad diinta islaamka inay xaqta aad rumaysan tahay, ama Nabi Maxamed inuu nabi xaq yahay aad rumaysan tahay, ama Alla waaxid oo xaq lagu caabudo inuu yahay aad rumaysan tahay. Ictiqaadka asagaa ma kordhaa mase isdhimi karaa? Salafku nacam bay ku leeyihiin. Adilada Qur'aanka raacraaciddeeda, aayaadka kowniga adduunka ka dhaca fiirintooda, baadhidda badan, adilada fahamkeeda, kulli waxay kordhinayaan. Hee, 10 nin baa matalan kuu sheegtay hebel inuu dhintay, waad aamini. 10kii 10 kalaa ku raacday, haddana waa damba timid, 20 bay noqdeen. Yaqiin cusub ma kuu kordhaysaa mise maya? Ictiqaadkaadii hore ahaa hebel inuu dhintay aad aaminsanayd ee shiki uusan kaa gelaynin, 10kii labaad markay iyaguna raaceen oo hadalka iyo tubti mareen, soo wax kuu kordhi maayo? 20kii adoo hayaa 40 kalaa yimid oo inta xaqiijinhaya. Adilada badan ee meel iskaga daba tagtay isku raacraacday yaqiintaadii, ictiqaadkaadii biana Allaha xaqun macbuud wa biana rasuul lah sl xaqun mursal mabcuuth ila annaas, Qur'aanku munazal min cindi illaah, in la dhiman, howlahaasoo dhan yaqiiniyaadka ama ictiqaadka ee baabulcilmi walmacrifa gala waa kordhahayaan.
Aliimaanu yaziid xataa tasdiiqa kordhaya cinda salafi saalix. Wax walba oo aadamuhu uu ku sifaysan yahay oon kordhayna ma jiro. Jamiica sifaat bini aadamka iyo makhluuqaadka lagu sifeeyo waxay ixtimaashaa ziyaada iyo nuqsaan. Hebel wuu madow yahay, midabka sawaadka la yihahdo, sawaadku waa kala daran yahay, aad baa loo kala madow yahay. Hebel waa cad yahay, cadiintaa kala badan. Wuu xoog badan yahay, xoog badnidaa kala badan. Wax aan kordhaynin oon ziyaado aqbalin ma jiro, xataa wuxuu u laabanayay cilmi iyo macrifo. Tasdiiqi waa kordhahaya oo waa sidaasaan oga jeednaa. Haddaad mucjizaadka Nebi Maxamed akhriday, cilmi cusub baa kuu kordhiyay, iimaan cusub biannahu rasuulun mabcuuthun bilxaqi in lala soo diro walkitaab almubiin, waa kuu kordhahaya. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah oo cilmigan sayniska ama cilmulhay-a waxaa loo yaqaanay falag iyo hawlihiisa aad dabagarto ama cilmu abiica aad dabagasho, culum cusub baa kuu kordhahaya. Niman hadda reer Yuruba iyo reer Galbeedo waxaa jooga aaminsan Nebi Maxamed inuu nabi ahaa xaq ah, jooga Ilaahayna uu xaq yahay, in la cabdana ay waajib tahay. Horanna waxay ahaayeen shuuciyo, cilmigan mulxidiin bay ahaayeen, malaaxidu aan waxba aaminsanayn. Wakaaladda hay-adda NASA loo yaqaana u shaqeeyaan hawsha waa ictiraafeen. Waxaa u geeyey baxi badan oo ay galeen oo ay ka galeen culumtan sayniska iyo cilmu abiica wale waxa loo yaqaan iyo falaga weli, laakiin daraja u dhimanoo inay raacaan intaa bisa ku islaami mahayaan. Laabudda min alitibaaci walinqiyaad. Abu Aalibba wuu aaminsanaa hee Qur-aanku inuu xaq yahay, Nabi Maxamedna xaq yahay, laakiin maxaa laga waayo? Inuu itibaac hoggaansamo. Waa inaad carbisanto ood laylyanto oo diinta u hoggaansato. Ma i raacida adeerow? Maya, waxaan ka baqayaa gabdhaha Qureysheed inay igu shactiraystaan, yeeli maayo. Kibir iyo xasad iyo diinkii qowmkiisa oo ku weynaabaa ka hor istaagay bimaa caraf. Marka macrifada iyo cilmigu waa korodhaan. Asalka labaada kordha cinda salaf, cashirka inaan dareeyaan rabaa, marka usuushaas waa inaynu aan xogo dabagelaysa ka tagnee. Asalka labaad ee kordha cinda salafi salaf waa acmaal quluub. Acmaal quluub oo iimaanka asalkiisi ahayd ayadna way korodhaa, taziidu wa tanqus. Bimacnaa khashyada iyo cabsida alla aad ka cabsanaysay qalbigaada ku jirta dadku way kala badan tahay. Sida khafladuba u kala badan tahay, nin baa Ilaahay laga yaabaa 24 saaca inuu xusuusan yahay oo maanka iyo maskaxda uu ku hayo oo uu muraaqabaynayo oo uu is-ilaalinayo oo xishoonayo. Nina waxaa laga yaabaa mar uun wadaad intuu ka dulqayliyey ama tabliiq ay dul istaagan oo aayada lagu garaacay mooyeen, waaba khabar maafish, wuu maqan yahayba. 24-ka sac waxaa laga yaaba Ilahay inuusan 30 daqiiqa xusuusanin. Shantaa daqiiqa salaada u taagan yahay baa yaa laga yaabaa daqiiqad inuu uu ku xusuusto, inta kalena qalbigiisu maqan yahay. Khashyadaa kala badan, tawakulka Ilaahay la tala saaran hayaa kala badan, kalsoonida aad Rabbi ku qabtaa kala badan iyo diinkaada aad ku qabtay iyo iimaankaada, maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinka iyo Qur-aanka loo qabay iyo muslimiintaa kala badan. Waxaa kala badan tacdiimka iyo taqdiirka iyo qadarinta suubanaha iyo diinka loo qabaa kala badan. Dadku isku baab ma aha. Idan taasna ayadna muran ma laha. Ninkii yidhaahda waxaad arkaysaa ruux marka Ilaahay subxaan nabiga la sheegay sal ly slam naf baxahaya suubanaha la soo qaado. Maalik ibnu Anas ayaa waagii hore Ayuub ibna Abi Tamita Sakhtiyaani ayaa maadaama uu nin Basri ahaa far buu ku yargudi jiro, reer Ciraaqna dareen buu ka qabay Maalik sidiisuba. Waa asaga yidhi: "Inziluuhum mansilata ahli kitaab, laa tusadiquuhum walaa tukadibuhum." Reer Ciraaq wuu ku fogaaday. Ayuub baa marka loo sheego, waxaa loo ninkaa waa nin caabida oo bakaa oo khayr badan, xaggana muxadis nacay ah. Waa la soo xajiyey, ilan isagu Maalik Madiiniya makama dhaafine, ayay iskugu yimaadeen Mako. Ayuuba meel fadhiyo wuxuu arkay axaadiis yeedhinhayo, arda wax ka yeedhsanayso, wuu fadhiista. Suubanaha markuu soo qaado, nabiga uu soo gaadho, wuu isqoyn jiray, waraaqaha waa in laga hoos qaado. Mararka qaarkood wuu doorsoomi jiray. Marka wixii waaga ka dambeey Maalik waa isdhiibay, wuxuu ihi: "Ayuub dambe oon wax ka sheegahayo iyo reer Ciraaq iga maqli maysaan iyo reer Basre, ninka asaga ha laga warqabo, waa nin qiimo badan." Yacni dadku isku maxabo ma aha. Nabigu wuxuu yuri sal ly slam: "Ummadayda dadka aad iyo aad igu jecel waxaa ka mida qolyo aakhiru zamaanka imaan doona oo hadday heli karaan igu bedelin lahaa naftooda iyo maalkoodaba."
War acmaal qulub baan lagu sinayn oo tasdiiqa iyo macrifada iyo aaminkaan lagu sinayn, waxaan kaloo lagu sinayn acmaashii jawaarixdan laguma sin. Yacni khuraafaad iyo khusacbalaad iyo falsafo aan jirin bay ahlulbidca la yimaadeen, xaqaa'iq bay inkirahayaan. Marka salafku tiibay hadda aynu ku jiraa aanu ka iyo sheekhu hadda bilaabaya hadalkoodu marka diiniyan oo u khaldan yahay. Wa ama alluga, wa ama fi luga, luq ahaanna waa u khaldan yahay hadalkoodu. Fa inaa anagu lam najid ilmacnaa, macnihii maanan helin buuri, fiihi yaxtamilu ta'wiilahum, macnaha ziyaadat liimaan awey. Ziyaadat maxay ku fasireen? Annaasu yazdaaduuna min aliimaan, iimaanku dadku ayagaa ka kororsanhaya mooyeene asagu ma kordho mana ziyaado. Hadda waa sheeke baraley. Iimaanka kordhe la sheegay yaqiintaa kordhi, yaqiintu soo iimaan ma aha. Yacni waran jirin bay la yimaadeen buu sheekhu leeyahay. Iyo ziyaadat liimaan waa tamakun min aliimaan. Wa ama fi lugati faina anagu lam najid maanan helin almacnaa fiihi, ay macna ziyaada yaxtamilu inuu ixtimaalahayo uu suurogelahayo oo uu qaadan karo, yaxtamil uu xambaaran karaa looga jeedaa ta'wiilahum ta'wiilkoodii, fasirkay ku fasireen ziyaadat liimaan. Ziyaadat liimaan bay macno khaldan ku fasireen, macnaha asagaa luqadu ma xambaari karta buu sheekhu. Waa ta'wiil baatila naqlan wa lugatan, sharcan wa lugatan. Wadalika waxaa weeyaan buuhi ka rajulin aqara lahu rajulun bialfi dirhamin lahu calayh. Tusaale aan idin siiba misaal maxsuus ah saddex ugu fahantaan. Ka rajulin aqara lahu rajulun bialfi dirhamin lahu calayh, ninbaa wuxuu kuu qirtay buu ihi 1000 dirham inaad ku leedahay. Ninbaa wuxuu nin kale u qiray 1000 dirham inuu asagu leeyahay oo dushiisa lagu leeyahay. Cabdi baa wuxuu qirtay inuu Cali ku leeyahay 1000 dirham. Uma intaa kadib bayanaha, wuu caddeeyey. Faqaala wuxuu ihi mi'atun minha fii jihati kada, 100 ka mid ah beriis baan kaaga qaatay, wa mi'atan 200 oo ka midana fii jihati kada waan kaa daynsadoo waan dirsaday oo xawaaladan ku dirsaday, 100 ka mid ah saliid baan ku qaatay, 100 ka mida kaash iyo caddiin baan kaaga qaatay, 100 cus baan ku qaatay, 100 burki reerkaan ku qaaday, 100 khudaartii reerka. Si muxuu tiriyey? Kunkii buu dhammeeyey. Almuhim xataa istawcaba alalfa, ilaa kunkii uu meel ku xidhay. Maa kaana hada yusamaa ziyaadatan, ziyaada lagu magacaabeen buuri. Nimanku hadda radina waa kuwe, waa nimanka yidhi hee iimaanku waa aliqraaru lmujmal, ziyaadatu liimaankuna waa tafsiilka. Nimanku wuu baabi'inhayaa. Matala muxuu qoray ninkii? Iimaan mujmal leeyahay, laka calaya 1000 dirhamin, waa iimaan mujmal ah. Mi'atun fi kada wa mi'ataani fi kada wa 400 fi kadana waa maxay? Waa tafsiilkii. Tafsiilkan ziyaada ma dhihi karaa buu sheekhu kuri luqa ahaan. Yani Abu Cubayd waxaa weeyaan hadduu hawsha sharxo waxaa weeye wuxuu bannaan ku dhigahaya, nin maskax badan wey. Ninka hore aqara laka inaad ku leedahay 1000 dirham, waa sidii adigoo u qiray Ilahay inuu xaq yahay oo rasuulka xaq yahay, waajibaadka Ilahay soo dirayna waajib yeela kulle ay ku saaran yihiin. Hadaa aslu liimaan bay dheheen. Ziyaadatu liimaanna waxay dhaheen waa maxay? Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim waa atafsiil. Ninkan hadda 100na kunna wuu qirtay mujmalan, haddana wuu tafsiiliyo, wuu sarrifo, wuu qaadaa dhigaye, ma iimaan ma lacagti ma kordhay mise kunkii bay weli taagan tahay, halkeedii bay joogtaa? Ma kaana hada yusama ziyaadatan, runtii way sheekhu. Wainamaa yuqaalu lahu, waxaa la odhan buri talkhiisun, ururin weeye, iyo wa tafsiilun, faahfaahin. Lacagtiibuu markii ninku faahfaahshay siday kale ahayd si loo fahmo, ayadiibuuna markaasi ku ururshay, bimacnaa kala dhigdhigay. Talkhiisku huna waa katamyiiz, katamyiiz, talkhiis, takhliis ma ahe, talkhiis baa aniga qoran. Haddii laanka la hormariya marka waa ka tamyiiz bay noqonaysaa, wuu kala soocay iyo kala faahfaahin wey. Khallasa hada min hada, bimacnaa mayaza hada min hada bay ka dhigan tahay. Kunkii aad qiratay unbaa tiri 200 dhankaasaad igaga yeelatay, 200 xaggaad igaga yeelatay, 10 xaggaad igaga yeelatay, 100 xaggaad igaga yeelatay, wuxun baad faahfaahisay ee waxaad kordhisay oo ziyaada a ma jiro. Wakadalika sidoo kale low lam yukhallisha, hadduusan kala saari lahaynna weli wax kordhay ma jiro. Walaakinahu sidoo laakiin hase yeeshee radada dalika aliqraara maraatin, iqraarka uu ku celceliyo wax ma kordheen. Haddaad tidhaahdo 1000 dirham baad igu leedahay oo 1000 kaasaad igu leedahay oo waan hubaa inaad igu leedahay oo anaa maqraatiga inaad igu leedahay ood celceliso maanta o dhan oo gabal waagu markuu baryo ilaa gabalku dhaco aad kunka ku celceliso, kunku ma kordhahayaa? Nafsa shay. Sheekh wuxuu uhi waxba ma kordhin.
Asalka iqraarkum baad weli joogtaa, jugjug meeshaada joog wey. Maa qiila lahu lama yidhaahdeen ziyaadatun aydan, iqraarkaa soo noqnoqdayna ziyaadatu xaqin ma aha, xaqii kunkii unbaa weli ku saaran. Inamaa huwa takriirun wa icaadatun, ku celcelin iyo soo naqid wey. Liannahu lam yugayir almacna alawala, macnihii hore muusan bedelin buuri. Macnihi hore maadaan bedelin. Haddaad dhihi lahayd 1000 baad igu leedahay, oo 1000 labaad baad igu leedahay, oo 1000 saddexaad baad igu leedahay, oo mid afraad baad igu leedahay, marka waan yeeli lahay, waxbaad kordhisay. Laakiin intun baad iskugu kii celcelisay. Marka waa maxay? Icaadaya tikraar baa la yidhahdaa. Ayib, walam yazid muusan kordhin fiihi ay fi liimaani shay-an, shay kumuusan darin. Nimanka waa nimanka yidhi ziyaadadu waa tafsiilka waajibaadka la sharxo, nimanka wuu baabi'iyey. Faama aladiina qaaluu yazdaadu min aliimaani walaa yakuun aliimaanu huwa ziyaada, nimanka ayuu yidhi iimaanku ma kordhee, oo nimankii labaad ah ee saddexaad bay ahaayeen mise nimanka afraad bay ahaayeen? Nimanka afraad weeye. Nimanka afraad ee dhaha ina aliimaana laa yazdaadu abad walaakin annaas yazdaaduuna minhu, nimanka afraad weeye saan u malaynayo. Faama aladiina qaaluu yidhahdeen buri yazdaadu min aliimaan, ruuxu iimaanka asagaa kororsan oo iimaanku wax ka qaadan oo waa baddaa weyne nin walba wax ka darsan hayo. Walaa yakuunu aliimaanu huwa ziyaada, iimaanku laakiin asagoo ma kordho. Fainahu madhabun hayru mawjuud, waa madhab hayru macquula bur, wax jiraba ma ahaba asagu. Hayru mawjuud ay hayru mafhuumin wa macquulin. Lianna rajulan low wusifa haddii maaluhu maalkiisa haddii nin la tilmaamo, misaal maxsuus ku baabi'inaya, aqiisa caqliyatan la yidhahdaa. Aqiisada caqliga ah waa inaad isticmaasho wey oo arday weliba barto. Caqligu wuxuu u khidmaynaya diinkeenna iyo aayadaha iyo xadiista iyo xaqa u khidmaynaya waa loo baahan yahay. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Alamhila fi lqur'aan waa alaqiisa alcaqliya. Mihaal haddaad maqasho qur'aanka iyo kitaabka ilahi waxaa waa qiyaas caqli ah. Ayib weeyaan. Lianna rajulan low wusifa maaluhu, nin haddii maalkiisi la tilmaamo oo faqiila lay huwa alfun, kun buu haystaa, uma qiila lay inahu isdaada mi'atan bacdaha, kadibna 100 buu haddana kororsaday la yidhaahdo, maa kaana lahu macnan yafhamhu nnaasu ila an yakuuna almi'atu hiya azaa'idatu cala alalfi. Macno muhiim jiddan wey. Haddii nin lacag hebel muxuu haystaa, lacagtiisi baan qiyaaso $1 milyan buu leeyahaa tiri, warkaasaan meel ku qortay, anoo raba inaan qaaraan u doontaa tiri, war u kaadi, shalay baan haddana ku noqdayo 200,000 baa u dheer, 1,200,000 buu haystaa. Maxaa soo kordhay? 200,000. Labadaa 100,000 ma ziyaada mise ma aha cala alalfi? Tii buu sheekhu ka hadlaaya. Uma qiila la yidhaha inahu isdaada, wuxuu kororsaday mi'atan, 100 buu helay ama dhaxal ku helay ama shaqaystay ama la siiyey bacdaha bacda alalfi, maa kaana lahu macnan, macna ooma ahaadeen buuri boqolka iyo ziyaadadaasi yafhamhu nnaasu, dadka ay fahmaan, ilaa an yakuuna almi'atu hiya zaa'idu cala alalfi. Ziyaadada aad sheegtay waa maxay? 100 iyo lacag dheeradaa soo korodhay oo asalkii ku darmatay wey. Ziyaadadu wax biiray oo asal ku biiro waa inuu noqdo, ama shayga asagu waa inuu baaho uu kobco. Kobcana hadde waa maxay? Asalkii baa biiraya, nuqdadii waa inay biirto iyadoo ballaarato ama wax kor laga keeno wax lagu biiriyo. Laakiin shaygii oo marna la duduubay marna la faahfaahiyey baa kordhay, wax jira ma aha, taasi laga dhagaysan maayo. Wakadalika saa'iru alashyaai, ashyaadoo dhan baa sidaa, lacagta iyo xoolaha basaba ma ahee. Faliimaanu iimaankuna miluha iyadoo kale wey, waa macno kulli ah, wuuna bataa wuuna yaraadaa. Laa yazdaadu annaasu minhu shay-an, dadku iimaanka wax kama kororsadaan, ilaa kaana dalika shayu, shayga asagaa wuxuu noqonayaa huwa zaa'ida, midka kordhay filiimaani kusoo kordhay. Aniga huwa zaa'idu baa ii qoran, huwa zaa'idanaad moodaa inay roon tahay, waa isku madibala. Yacni dadku hadday iimaanka wax ka kororsadaan, iimaankii baa kordhay, ziyaadana ku darmatay, asagabaa biiray kobcay. Dadku waa iimaanku waa badweyn, nin walba inbuu ka qaatay. Waxaan leeyahay badweyn ha ahaado, halkaa ha ahaado. Ninkii laakiin fuusta ka darsaday iyo ninkii booyad ka dhaansaday iyo ninkii haan ka dhaansaday iyo ninkii caagad saddex dirqaada ka dhaansaday iyo ninkii galaas darsaday, nin walba intuu haysto ee iimaane badda uu ka soo darsaday ma isla eg tahay mise way kala badan tahay? Badala niqaash weeye, ma og tahay? Yacni waa shubha aan jirin bay la imanhaysay oga godka oga baxsadaan, tiina waa lagu dumiyey. Nimankana waa jabeen, madhabkooda madhab jiraba maaba, caqlan wa naqlan buu khaldan yahay.
Wa ama aladiina jacaluu ziyaadata isdiyaada alyaqiini falaa macnaa lahum, waa qolyihii saddexaad. Walwajhu athaalithu an qaaluu aziyaadatu fi liimaani isdiyaadu min alyaqiin. Soo sidaa ma aha? Sheekhu marka uu isdaba mariya, dhibba ma laha, say u kala fudud yihiin. Falaa macnaa lahum, yani ay falaa wajha lahum wey. Macnaa lahum waa maxay? Ay falaa wajha litafsiirihim wa ta'wiilihim lilaayaat waliziyaada, lianna alyaqiina min aliimaan, yaqiintu iimaankay ka tirsan tahay. Cabdullaahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu waxaa ka sugan: alyaqiinu aliimaanu kulluhu, alyaqiinu aliimaanu kulluhu, waasabru nisfu aliimaan. Calaqahu albukhaariyu fi saxiixihi majzuuman bihi, wawasalahu الطabariyu bisanadin saxiixin fi tahdiib, mujaladka lixaad baa lagu laaban karaa. Ayib, Fatxubaarigana waxaad ka muraajacayn kartaa mujalad koobaad 63. Alyaqiinu aliimaanu kulluhu, yaqiintaada iimaankao dhan ba ah. Sabarkuna waa iimaanka nuskii iyo barhkii. Nimankan waxay rabaan inay yaqiintii ka saaraan iimaankii. Faida kaana aliimaanu cindahum, hadduu qolyahan iimaanku yahay buu ihi agtooda kulluhu dhammaantii birummatihi, inama huwa aliqraar, iimaanku dhammaantiiba hadduu iqraarka yahay. Ilaa iyagu waxay dhaheen iimaanka oo dhan ba waxaa weeye waa alqowl, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxammadan rasuulu ullah, hada huwa aliimaan bay dheheen. Acmaasha iyo howlaha kale iimaanba maahay dheheen iimaanku hadduuba iqraarka yahay. Uma istakmalahu, ruuxiina uu dhammaystirto uu ashahaatay, haaulaa'i almuqiruuna, kuwaa qiray towxiidka qiray, biiqraarihim ay ku dhammaystirteen, afalaysa miyaysan ahayn buuhi qad axaaquhu iimaanka kuwa koobay bilyaqiini min qowlihim, ay bilmutayaqini min qowlihim, qowlkoodu la hubay ay ku dhawaaqeen iimaankiisu maysan koobin. Iimaanka waxaa tidhahdeena waa annutqu bishahaadatayn ama waa qowlu laa ilaaha ila Allah. Wixii intaa ka soo hadheen iimaan ma ahay dheheen sooma ayagu. Markii ziyaadaadkii lagu qabtee aayadihii lagu sii daayey axaadiidna waxay dhaheen ziyaadatuliimaanka la sheegayo waa aziyaadatu min alyaqiin, yaqiintaa kordhaysa. Marka koowaad sheekh wuxuu uhi yaqiintu waa min aliimaan. Haddaase idiin sallinno idiin dayno, iimaankii waabad la timaadeen idinka agtiinna ahaa oo ahaa aliqraaru bishahaadateyn waad la timaadeen. Waxa dambeed yaqiinsanaysaan ama aad kororsanaysaan muxuu yahay? Maxaa yeelay si lahubaad oo la timaadeen waxaad iimaan u taqaaneen, waxaad iimaan u taqaaneen oo ahaa annutqu bishahaadatayn, si lahubaad oo la timaadeen. Afalaysa qad axaatuuhu bilyaqiini min qowlihim, fakayfa yazdaadu min shayin qad istuqsiya wa uxiita bihi? Fakayfa yazdaadu almar'u wey ruuxu see wax uga kororsan min shayin shay qad istuqsiya la sal xaadhay, la sal gaadhay, wa uxiita bihi la koobay. Shay aad koobteen ood sal xaadheenba ood la timaadeen maxaad kororsanaysaan? Horta soo yaqiin ma aha inaad ashahaateen? Ha, iimaankiinni waaba buuxa ah saad idinku sheegteen, wax idin dhimanna ma jiro. Yaqiinta idin dhimaneed raadinaysaanna maxay tahay? Waa god uu ku riday sheekhu, god fiican weeye. Ara'aytum buuri, miithaalan ku kala baxano maxsuusu caqli ah. Ara'aytum rajulan nadara ila annaasi, saasaa ila annaasi baa ii dhigan, sawaabku waa ila annahaari, asawaab waa ila annahaari. Ara'aytum rajulan nadara ila annahaar, nuskhada tabcatu daar ilmawadda saxanoo sidaa u qortay, iyadaa sawaab ah. Ara'aytum rajulan, iga warrama nin xaalkii bal ka warramay, xaala rajulin nadara eegay ila nahaari, maalinkii buu fiiriyey, biduxaa barqin, barqin buu gurigii ka soo baxay, markaasuu cadceeddii iyo qoraxdii iftiinkii adduunka bay udhaha ka buuxsaday, xataa axaata ilaa uu koobay calayhi cala annahaari kullihi, habeenkii maalinka oo dhan ba bidawi iftiinkiisi buu ka ogaaday. Yacni inay maanta maalin tahay murankaaga maxaa yeele ilayskii iyo qoraxdii iyo cadceeddii iyo wuxoo dhan baa bannaanka taagan, waana barqin. Hal kaana yastatiicu, ma awoodi lahaa weeye ninka asaga, an yazdaada yaqiinan, inuu yaqiin kororsado, biannahu nahaarun, biannahu nahaarun damba kuu fasiraysa nadara ila annaasi inaysan ahayn ila nahaar ay tahay. Waad fahanteen bay la tahay. Yaqiin miyaa u sii kordhi lahayd in maanta maalnimo la joogo? Xaggee u soo kordhi? Waxaad tidhahdeen iimaanku waa qowlu laa ilaha illa Allah, waana tidhaahdeen, sooma hubtaan? Haa. Yaqiinta idin dhamanaysa raadin maxay tahay? War iimaanku markaad ajzaa u yeeshaan oo uu ictiqaad Iyo xubbi iyo acmaal uu idiin noqdo yaa ziyaadaya nuqsaanta u aqbalahaya. Laakiin shay aad gebagabayseen ba waa hore ka farxalateen ood meel dhigteen, waxbaa ka kordhahaya, maxaad kororsanaysaan? Hal shay baad ka dhigteen, xaqiiqa waaxiduba ahaaye. Walow ijtamaca calayhi alinsu waljin, jin iyo insi xataa iskugu tagaan inay maanta maalin tahay, wax yaqiinu uga kordhin ma jiro. Haddii loogu dhaartay inaysan maanta maalin ahayna yeeli maayo. Kulligii inaad waalantiin buu xukumahaya, kulli inaad waalantiinoo la idin maray buu xukumahaya. Maxaa yeele wuuba arkaaye. Hada yastaxiilu, hada yastaxiil wayakhruju mima yacrifuhu الnaas buuhi. Hada yastaxiil yamtanic, waa mumtanic weeye in shay waaxida ood yaqiinsatay ood dhammaysay uu kordho, waa mumtanic. Wayakhruju, wuuna ka baxayaa, mima yacrifuhu الnaas, curfiga bani aadam waa ka baxaya iyo caadada ee wax curfiga la socon karaya dhaqanka aadamaha noo sheega oo ziyaado aqbala keena. Tani ma aha macnaheedu inuu sheekhu leeyahay tasdiiqu ma kordho, ee nimankii iimaankii ka dhigay qowlka basa ka dhigay, haddana yidhi ziyaadat liimaanku waa ziyaadat lyaqiin, ayuu baabi'inhayaa. Ee asalafu saalix wa minhum Abu Cubayd way qabaan tasdiiqu inuu kordhahayo oo camalulqalbigu kordhahayo oo afcaasha jawaarixda aad la imanaya, soon iyo salaad iyo zake iyo qur'aan akhris iyo jihaad iyo waxbixin iyo intuba ay kordhahayaan. Muran ma laha middaa iyada ah. Baabu intaa marka wuxuu sheekhu uu iskaga tagaan u malaynaya uusan naqdinin, mise kulli wuu naqdiyay nimanku. Qolyihii labaad buu ka tegay odhan jiray, maxay dhaheen? Waziyaadatu tamakunu min dalika aliqraar. Nimankaasuu warkooda ka tegay marka, laakiin saddexdan kale ayuu hoosgeliyo kugu filan. Waa isku mid hadi. Maxaa tamakuna? Waxaad dhihi kartaa tamakunku ma ziyaada mise ma aha? Waziyaadatu tamakunu min aliqraar maziidu calayhi iyo ziyaada ma jirtaa? Haa, hadduu dhawaajaban yahay, hadduu inkirana maxaad u lahayd waxbaa kordhay oo tamakunka xagga maada tacni wa taqsud min atamakun? Yani tafsiil ilaa waa kabile mujmale, maxaad uga jeedaan baa la dhihi. Hadduu ziyaadada inkirana dee adiladii baad u daliisha, haddii wax kale uu sheegana waad iskaga tegaysa. Baabu tasmiyati aliimaani bilqowli duuna alcamal. Salafkii madhabkoodii iyo shubhadii ayuu sidaa kaga baxay. Waa qaabka waxa loo alifa qaabab ka mid oo quruxsan buu sheekhu isticmaalay, in madhabka xaqa ah marka hore aad hormariso, kadibna adiladiisii aad dhigto. Ilan laba qaab baa wax loo sharxaa: inaad adilada marka hore sii dayso, adilada inaad sii dayso marka hore, kadibna aad istinbaad ku samayso. Waxaa la yidhahdaa marka dikru ladila uma alistinbaatu minha baa la yidhahdaa. Waa ariiqo wanaagsan. Aayadaha iyo axaadiista isdaba dhigay, qaala tacaala waqaala rasul sl waqaala waajmaca asaxaabatu, waad wadi, waad wadi, kadib baad adilada aad sheegtay baad shaaruqanteedna markaa iyadaad yaad ufaha ka geli. Warka waad fahanteen bay la tahay. Waxaa leeyahay marka dikru adila uma alistinbaatu min. Dariiqana waxaa weeye inaad adilada waxay tusta aad hormarisoo sheegto oo aad tirahda aliimaanu cindana qowlu wacamalu yaziidu wayanqusu, yaziidu biaacaati wayanqusu bilmacaasi, istinaa gala ood hawlihii sii dayso. Waxaad qabtay eed ka fahantay kitaabka Ilahi, sunnada iyo adiladaadii baad horta hormarinaysaa. Warkii baad dhiibi, uma tastadilu calayhi. Warkii aad sheegtay baad adiladii, qul hatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Labadaa ariiqo ayaa horta loo badan yahay: dikru aladilati uma alistinbaatu minha, iyo dikru lmadhabi uma dikru aladilati calayhi, ama uma alistidlaalu calayhi. Inaad madhabka sheegto, adiladana aad dambaysiiso, iyo inaad adilada hormariso, adilada marka aad istinbaado wax kala baxo, sharxa uu kuu dambeeyo. Labadaa qaab baa horta loo badanyay. Qaabkuu sheekhu shameeyey marka madaahibta la marahayo, madaahibta marka la marahayo ee firaqa laga niqaashahayo, qowlka xaqa ah in la hormariyo, daliilkiisana la raaciyo, kadibna shubhada iyo ictiraadka laga jawaabo, waa daliilka dhammaystirkiisa wey. Addaliilu inamaa yatimu bidikri muujibihi uma aljawaabu can ilmucaarid buri Ibnu Taymiya raxmat ullah taala caleyh. Nafsa shay waa sax. Daliil wuxuu ku dhammaystirmaa inaad horta asagii wixii daliil noqon lahaa horta aad sheegto ood meesha keento, kadibna aad ka jawaabtahee bushiga ku iman kara daliilkaas. Marka iqaamatu dilaala iyo waxa laga rabaa aljawaab can ilmucaarada. Muxuu sameeyey Sheekh Abu Cubayd? Madhabkii xaqa ah buu sheegay, wa aqaama aladilata caleyh, adiladana hadda wuu la dul joogsaday. Bacdaha Bushigii ahlulbidacuu sheegay ziyaadatul ay ku awileen, wuuna radiyey, halkaasuu ku xidhay. Yani waa qaab uma baahna marka in fanu ta'liif iyo kayfiyatu kitaabati arasaa'il walbuxuuth alcilmiya howlaha in loo akhriya Abu Cubayd uma baahno, lanna waa saliiqi howlihiisi, howlaha waa howlahooda wadaadaho. Waxaas dadka masaakiinta u baahan in la tilmaamay moogta ee dalaandalahaye ee socod baradka ah yaa ha ku fin, ha dhicin, ha dheelin la yidhahdaa. Nimankan waxaa weeye motoor culus bay ku dhaqaaqahayaan. Hadda marka wuxuu bilaabay haddana madhabka u soo dhowaa Ahlu Sunna Waljamaaca inuu haddana tilmaamo, oo ahaa irjaa madhab alfuqahaa, murji'at alfuqahaa. Qaala Abu Cubayd wuxuu yihi: qaalat hadihi alfirqa, firqadana waxay tidhi: idaa aqara bima jaءa min cindi illah, ruuxa hadduu qiro waxa xagga Alla ka yimid ee xaq iyo diin wa shahida u qira shahaadata alxaqi bilisaanihi, carabkana uu ka ashahaato, fadalika aliimaanu kullu bay yidhaahdeen, kaasaba iimaankii oo dhan ba ah. Lianna Allaha caza wajal, Ilaahay baana ku magacaabay, samaahum mu'miniin. Cilladoodii waata meeshay ku afoobeen. Ilaahay baa dadkii xilligay muslimiintu Maka joogeen ee arkaanta islaamka laga hayay ashahadataan baa muslimiin ahaayeenoo mu'miniin ahaayeenoo yaa ayuha aladiina aamanuu lahaa iyo yaa ayuha annaasu la odhan hayay. Markay Madiine yimaadeen iimaankii hore loogu halqabsanayay. Sheekhu wuxuu uhi: walaysa maa dahabuu ilayhi cindana qawla. Yani jawaabta wax iska sheekhu aan soo hormarinay waxaa kugu filan aliimaan alwaajibi calayhim wuxuu ahaa alqowlu faqad maalinka ayada ah. Ina Cabdilla Xasan muxuu ihi: Ilaahu maanta intaasaan awoodaa. Nin walba maalinka walba waajib baa saaran. Markuu Berbere ka soo degay buu wuxuu arkay carruur Soomaaliyeed oo mishin iyo qolyo munasiriin ay kiristaameyn hayaan oo maalin Axada bay buwaag wato oo qaadahaya heestii kaniisadaha qaadahaya. Markaasuu maxay ahaayeen? Waa carruur Soomaaliyeed. Xagay ka soo baxeen? Kaniisadan ay ka soo baxeen. Macawistii qamiiska farqi intuu dhagax ka buxsaday buu dhagax tuuray. Soorooyinkii iyo boobabkii wada iyo qayskiibu dhagax tuuray. Miduu dakhro iyo miduu isha ku dhuftay, miduu il ka jabiyo iyo miduu la gafo. Qabta wadaadka waalan baa le wuu cararay. Wuxuu ilaahu maanta intaasaan awoodaa, wax kale ma awoodo, inaan dhagax tuuro markii naftu ay qabatana aan baxsadana awoodaa. Sanad kadib, taariikhda alla akhriyo, hal sano iyo badh kadib 1200 faras buu Berbero dusheeda ku weeraray Ingiriis. Wuu diyaar garooba haddii ninku waa inuu taliyo. Wuu dhaqaaqay, wuxuu ihi: macallin baaban ahay, dadkan qur-aanka bari reemiyigii, wadaad saalixaan ahay sideeduba masallo u qaatay, nin rageedna waa ahaa. Xer buu soo diyaarsaday iyo ciidan guubaabo, gumaystihii buu ka hadlay, aftahana waa ahaa, afqabeenna waa ahaa, muwaafaq mulhamana waa ahaa. Ninka wax ka sheegan anuu shakhsiyan waa necbahay, aad baan u necbay, wahaabi baa Allaha ka dhigay. Marka aad ha layskaga ilaaliyo qadiyadda. Waxaan oga jeedaa hadda yaana sii fogaani casharka inaan badiyaan rabaaye. Waxaan oga jeedaa muslimiintu maalinkay Maka joogeen maxaa waajib ku ahaa? Haadaa waajibuhum, waajibkooda intaasu ah, wax kale Ilahay ma saarinba, saasuuna iimaan ku ahaa. Ee ninka lagu haye ee lasku haysta hadda waxaa weeye: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan. Wixii ka dambeeyey ma alqowlu baa aliimaanu kulluhu ah? Ma ogtahay waa markii goryo geel loo haystay goryo u haystaa buu dhihi. Waxa laysku hayo waxaa weeye bacda kamaali diini, diinku intuu dhammaystirmay ee Ilaahay xayaayugay, Nabi Maxamedna xijaabtay, diintana waxba uusan ka hadhin, ma laa ilaaha ila Allah basa iimaan ah? Wixii kalena iimaan ma aha. Warkaa ha wareegeysani. Maka waagay joogeen maxay ahaayeen? Maka waagay joogeen maxaa saara baan kule annaguna? Maxaa waajib ku ahaa? Waajibka saara way la yimaadeen, sidaasayna mu'miniin ku ahaayeen. Kadib iimaankii waa kordhay, soo ma aha? Hadduu kordhay waxaan leenahay waajibaadkiina hee waa kordhahayaan. Marka meelaan la jirin bay ku wareegeysanayaan. Lianna Allaha caza wajalla samaahum mu'miniina fi lcahdi almaki, hada kaana waajibuhum. Ayib, walaysa ma dahabuu ilayhi cindana qowlan buu ku yidhi. Waxay mareen buu ihi madhab la qaadan kara ma aha buui. Walaysa ma dahabuu ilayh, waxay ku tageen nimankaani, cindanaa agtanada buui qowlan ay muctabaran saa'iqan ma aha buui, qowl saa'iq ma waa qowl baatil ah. Walaa naraahu shay-an, waxba yahay weeye buui, waxba yahay weeye, waxba uma aragno. Ayib, macnaha marka laqbaynta xarfiga way dhib badan tahay, ma og tahay? Midka ijmaaliga ka fiican ee shariifka weligiisa ah. Walaa naraahu shay-an, nuxurkaaba ka tegiba haddaad uun macnaa xarfiga la soo istaagto, hadalka dhannaayo quruxsanaa nuxurkaa ka tagahay. Walaa naraahu uma aragna bui shay-an, waxba uma aragno. Wadalika min wajhayn, laba dhinac buuna ka yahay baatil buuri. Axaduhuma, midood waxaa weeye maa aclamtuka, waxaan kuu soo sheegay fi thuluth alawali, kitaabka saddex meelood meel baa tagtay hadda suu sheekhu kuu tilmaamayo. Thuluth alawal Ayaan ku soo caddeeyey buuri oo muxuu yahay? Ana aliimaana almafruudu fii sadri alislaami, iimaanka la waajib yeelay, la farad yeelay horaanta islaamka, lam yakun yowmaidin, maalinka ma ahayn, shay-an ilaa iqraarun faqad. Lam yakun yowmaidin shay-an ilaa iqraaru, ila aliqraara faqad baa ficlan lahayd, dhibba ma laha. Yacni iqraarun buu ahaa. Iimaanka waajibka ee ummadoo dhan ba saaran wuxuu ahaa in Ilaahayna loo qiro waxdaaniyada iyo towxiid iyo ikhlaas iyo sidqi lagu raaco, laguna rumay, Nabi Maxamedna la qiro buu ahaa, iyo kulba waajibkii soo kordha nabigu marka uu sheegahayay. Sidaa darteed hawshuu sheegahayo Abu Cubayd, Axmed baa isaguna saraaxeeyey, imaam ahli sunnati waljamaaca. Wuxuu yidhi Axmed binasi xuruufihi: kaana bad'u liimaani naaqisan fajacala yaziidu xataa kamula. Warkiis waa kooban yahay. Axmed wuxuu ku yidhi: kaana bad'u liimaan, iimaanka bilowgiisu wuxuu ahaa naaqisan, waa dhimanaa, fajacala yaziid, wuxuu gudagalay inuu kordhahayo, xataa kamula. Abubakar Alkhalaal baa soo saara lafdiga, lafdi la macno ah, 958. Lafdiga aan sheegayna Ibnu Taymiya ku sheegay fii kitaab Alawsat, safxada 396. Marka iimaanku nuqsaan buu ku bilowday, laakiin wuu dhammaystirma, wuuna kordhahayay. Marka haddaad istaagto uun anigu waagu bilowga ahaan baan taaganahay, waagu bilowga ahaan baan taaganahay, waa adoo yidhaahda guri la dhiso 20 biyaano ah ama 20 dabaq ah, aad tidhaahdo dhagixii u horreeyin baa guri ah, oo qolalkan iyo jaranjarooyinkan iyo xafiisyahan iyo alaabtan wada guuraysa iyo alaabtan wada ruxanaysa maxay tahay? Wax guri ma aha. Maxaa guri ah? Dhagax laga bilaabay. Aduu caqli xukuma ka xun miyaad aragtay? Marka nimanku halkaasi taagan yihiin. Nimanka hadda qowlkun baa iimaana, waa nin taagan guri 20 dabaq ah, guri ma ahee, dhagaxii u horreeye la dhigay ee asaaska ahee unbaa ah guri. Yacni waa wareer weeye, waa caqli ka bax weeye. Marka meel walba waajibay nimanka warkooda iga dah. Xujada waad fahantay buu ihi. Saa darteed aslul iimaan maadaama ay la yimaadeen, asaaskana laga helay, wax walboo soo kordhana ay aqbalahayeen, saasaa Ilahay ugu magacaabay mu'miniin. Xujada labaad, wa ama aljihatu alukhra, wa ama alxujatu alukhra, xujada labaad, faإna wajadna alumuura kulaha yastaxiqu الnaasu biha asmaa'aha maca ibtidaa'iha. Qaacido muhiim oo usuulkana lagaga hadada ka horna aan baraarujin in badanna idin sharxadan aan ku noqnoqonaynin buu tilmaamaya imaamku. Ayib, ismiga kulliga ee axkaamta lagu xidho, almacna alkulli, almacna alkulli idaa culliqa alxukmu sharciyu bimacnan kuliyin takhtalifu afraaduhu wa ajzaa'uhu, ma waxaa lagu gaabsan oo magaca waxa un qadan ilaa kamaalka la gaadho, magaca lama idlaaqi karo, mise xataa bidaayada iyo wasadka iyo nihaayada magac cusub bay u qadanayaan? Duma'aniino iyo wilaayo iyo waxaa idinku mithaaliyey wax badan oo ka mid ii sheeg, muxuu ahaayey iyo muxuu ahaayey safarka, wax badan baan idinku mithaaliyey. Idan tusaale gaaban, nabigu wuxuu yihi saxaabiga musii salaatihi: uma arkac xataa tatma'ina raakican, uma actadil xataa tatma'ina qaa'iman, uma asjud xataa tatma'ina saajidan. Aطuma'niina, xasilooni la imow baa la yidhi saxaabiga, waana waajib, naskaa caddeeyey, haddaysan rugniba ahaynba. Haddaba ninkii hal 2 daqiiqo rukuucsanaada waxaad dhihi ninkaa wuu xasilay. Hal saac ruuxa rukuucsanaada waxaan leenahay wuu xasilay. Ninkii intuu barqinka soo rukuuco ilaa duhur laga aadama rukuucsanaadana maxaad leedahay? Wuu xasilay. Yacni macnaha kulliga ah juz ka mid a haddaad la timaado, macnihii magaciisi baa lagu siinhayaa. Man idma'anna daqiiqatan waxaan leenahay fahuwa mutma'inun. Man idma'anna saacatan waxaan leenahay fahuwa mutma'inun. Man idma'anna annahaara kullahu waxaan leenahay mutma'inun. La soco hadda. Nusraa la sheegay iyo wilaayo. Gaaladii baa intaad u hiilisay baad maal iyo naf iyo ragannimo iyo talo iyo xiniyab iskugu geysay in aad la gurmato ayaga. Waxaan leenahay waa naasiru lkaafiriina cala almu'miniin. Sir yar baad siisay, waadna iska dhaqaaqday, talo kalena maadan bixinin, dagaalna lamaadan gelin, qori iyo gaashaan maadan qaadin, Laakiin xog baad u dhibto, waxaa tiri nimankii la doonaya masiibada ahaa meeshaasay farfadhiyaan la socda, waadna gembisay. Waxaan leenahay fahwa naasiru, wuxuu la yimid adnaa nusratin baad la timid, naasir baa tahay, muwaali. Atamu lwalaayi haddaad la timaad maxaa tahay? Naasir iyo muwaali. Yacni magaca kulliga ah afraadda soo hoosgelaysa juz walba ninka qayb kamida kaga yimaada magacii uu qaadanaya. Iimaanku waa sidoo kale sheekhu ku leeyahay. Wakadalika asalaa macna kulli ah weeye. Salaadda ninkii xidha waxaan leeyahay waa musalli. Kii ka salaama naqsiga marhaye farta taagay ataxiyaatu mar waxaan leenahay waa musalli. Ragcaddii labaad ninkii mari waxaan leenahay waa musalli. Ninkii ragcad tukaday saddexna u dhimanta waxaan leenahay waa musalli. Bartamaha ninka ka marhaya iyo ninka gebagaba jooga iyo ninka amaamad iyo bilow iyo hiriqa jooga waxaan leenahay kullihee ismigii magacay wada qaadanayaan. Ha khaldaman. Aliimaan ninka iqraarka la yimid waxaan leenahay waa mu'min. Ninka acmaasha ku dara waxaan leenahay mu'min. Ninka ku dara acmaal quluub, ninka dhammaystirtay, ninka dhexda ka maraya, ninka bidaayajo, kulli magac wada qaadanayaan. Magacay wada qaateen baa murji'a kharibta, magacaasa aafeeyey. Cuqdadaasuu rabaa hadda inuu kaa baabay Abu Cubayda, dhegayso, waana masala usuuliya ee hadda waxaa weeyaan waxay kuu soo gashay fi fiqhi aliimaan. Ayib, wuxuu ku yidhi sheekhu: fainaa wajadna alumuura kullaha, arrimaha o dhan waxaan helay buu yidhi, yastaxiqu annaasu, dadku waxay mudan hayaan bihaa, umuurtii bay mudan hayaan, asmaa'aha magacyaday mudan hayaan buu yidhi, maca ibtidaa'i bilowgeedii iyo wadukhuuli fiiha marka la guda galaba. Arrimahoo dhanba ruuxu markuu bilaabo ee uu guda galo arrinkaa magaciisii baad qadan. Iimaan ninkii guda gale hee waxaan siinaynaa ismu liimaan. Salaad ninkii bilaaba waxaan siinaynaa ismu lmusalli. Khamrada ninkii ka laacay ee cabayna shaarib baad dhihi. Ninkii ka baday ee bilaabay waxaad dhihi shaarib alkhamri. Ninkii qulquliya kala barkay u maraysa waxaad leedahay warku intaas wey. Hadalka ninka bilaaba mutakalim baad dhihi. Ninka gebagabeeye ee ducaa muxuu ahaye kafaaratul majlis ku dhufto maxaad leedahay waa mutakalim. Ninka bartamaha ka maraya aburinhay waxaad leedahay waa mutakalim. Yani umuurtoo dhan baa sidaa. Marba haddaad bilowdo magacii baadna ku bilaabi, magacii baad qaadan weeye. Uma yafdulu fiiha bacduhum bacdan, kadib baa lagu kala badnaan arrimihii baa xagga gudagalka iyo dhammaystirka lagu kala badnaan. Magaci waa lasoo wada qaatay, laakiin arrimihii waa la kala badsan, waa la kala yaraysan. Waqad shamalahum, waxaana shamliyey buri oo koobay oo camimay wada gaadhay, fiiha fi lamri ama fi lumuuri ismun waaxidun, hal magac bay wada qaadanhayaan oo bidaayada ku xidhanba. Min dalika kaasi waxaa ka mid a annaka tajidu alqawma, waxaad heli buuri dadkii oo sufuufan safan, bayna mustaftixin lisalaami, dad saf u taagan oo layman u taagan baad ku soo bixi masaajid dhexdii. Markaasaad arkaysaa buuri bayna una qaybsan, wahum muwazacuuna ama munqasimuuna bayna mustaftixin lisalaa, nin salaaddii furfurtoo bilaabay, wa raakicin mid rukuucsan, wa saajidin mid sujuudsan, wa qaa'imin mid taagan oo qur'aan akhrinaya, wa jaalisin mid fadhiyo atixiyaadsanaya. Fakulluhum yalzamuhu ismu lmusalli, mid wuxuu qaadanayaa hee magacii musalliga. Fayuqaalu lahum, waxaa la dhihi musalluun, way tukanhayaan, wahum maca haada fiiha mutafaadiluun, ay fiiha fi salaa. Soo ma kala badnin salaaddii anigu aan ku tukaday bikhushuucin iyo khuduuc iyo laba juzoo qur'aana oo indhaha isdaba dhigay oon Ilaahay xusuustay oonan saacad bannaan u bixin, iyo mid adoo hahamsanaya maanta ku haya aad tukanaysa oo marna saa ku xagga fiirinaya, marna aad moodi dhurwaa la caydhsanhayo dib fiirinhaya, isku salaad ma nihin. Laakiin adiguna waxaad qaadan ismu lmusalli, anna maxaan qaadanhayaa musalli. Hawsha inaad fahataan yuu sheekhu ka hadlay, waana muhiim jiddan, qaacidada usuuliga inay daba taagan tahay. Wakadalika buuhi sheekhu sinaacaat nnaas, dadka howlahooda iyo waxqabadkoodana waa sidoo kale, xirfadaha la qabto ayaguna waa sidoo kale sinaacaat nnaas. Low ana qowman ibtanuu xaa'itan, hadday qolyo derbi dhisaan buuri, derbi ama ay dhisaan ama muxuu ahaayey dayr, wa kaana bacduhum barhkood uu yahay buuri fii ta'siisi, nin asaaskiibu marhaya oo dhulkiibuu jeexayba, dhulkii la gelin lahaa dhista ama shubka lagu shilaa buu jeexay. Wa aakharu midna qad nasafahu, kala barh buu derbiga ka marayaa, nis buu ka gaadhay, intuu soo qaaday oo asaaska soo kicshay buu bartamo marahayaa derbigii. Wa haaliu mid saddexaad qad qaaraba alfaraaqa minhu, inuu dhammeeyo ku dhowaadayba. Mid saddexaadna derbi buu asna dhisay, inuu dhammeeyo ku dhowaaday. Qiila lahum jamiican bunaatun, kulli maxaa la dhihi? Bunaatun, jamcu baani, waad garanaysaan bay la tahay. Waa dhise iyo fuunday iyo injineer Baa nin walba lo odhan haya, ila shaqadii nin bilow ka marhaya, nin dhexdu ka marhaya, nin walba gebagabeeyey. Tusaale gaaban waa arday. Alif ninka loo bilaabo arday wey. Ninka Albaqare gaadhay dhammeeye khatinka bixiye hashii laga qaaday qaalintana maxaad leedahay? Waa arday. Ninka Suuratulkahfi marahaya waxaad leedahay qur-aan kala baray, Maryama soo dhaafeen waxaad leedahay waa arday. Nin walba meel bay u joogtaa. Ayib, marka waxaa way asmaa kulli aa jirta takhtalifu jus'iyatuha, asmaa kuliya oy afraad badan soo guda gashaa jirta, arfaadaasoo ku kala duwan fi lqilati waalkathrati mutabaayina ah. Idan macnahaas guud wixii aad ka qaadato ayaa magaca lagugu siin, magaca lagugu siin. Haddii Ilaahay yidhi salaadii Nabi Maxamed salaadda waxaa la gaabin markaad musaafiriin tihiin, kullu maa yudlaq calayhi ismu safarin, wax walboo safar la yidhahdo curfan aw lugatan aw sharcan, hee salaaddii in la gaabiyo wey. Safarka dheeree 81 kilomitir ah ee gabdhaha laga masaafaysan jiray, ilaan annagu waxaan idhi waa 48 mayl oo haashimi ah, annaddaan shaaficiyan nahay. Marka lasku qabtay la xisaabiyana 81 garaam wey. Gabadha waad la cararay 81 garaam, cafwan, 81 kilomitr baad la tegi. Markaas halkaasaad sheekhii iyo wadaadkii sheekhu kugu meherin lahaa, labadii makhraati, gabadhii iyo adigu taksiga magaalada ka wada raacaysaa. Sideed saacaddaa marka waxaa la geenaya zero baaburka saacaddiisa alla fiirinaya, baaburka la kicin 81 markay gaadho ayaa lii halkan ku qabta. Saddex dhagax baa lagu fadhiisan, sheekhii, laba shuhuuda, gabadhii lagugu soo meherin. Waa gabadhii jiiftay ogow, dee way jiifto duqi waagiina guriga ka soo toos, waagii baryana war looma hayo. 80 kilomitr baana la geeyey. Shaafici waxay dhahay ilaa 81 kilomitr la taga saa lama gaabin karo. Maxay qabsadeen? Masaafada u dheereed bay soo istaageen safar. Wadaaddo waxay dhaheen maalin socod, maalin socod maya, saacad haddaad socod salaad waad gaabinaysaa oo safar. Marba haddii hebel wuu safray, ma safraa, salaadda ha gaabiyo. Haddaad ilaa aad gaadhid muxuu ahaayey geedkaas darafkiisa aad tagtid. Marka ismu safar waa maxay? Waa macno kulli ah. Safar gaaban, safar dheer, mid dhaxaad soo ma jiro. Mid walba wuxuu qadanhayaa ismu safar. Xukumkii lagu xidhay ee sharcigu ku xidhayna waad saaraysaa. Idaa culliqa alxukmu bimacnan kuliyin, sidaas wey. Xukumka lagu xidho waa maxay? Waa qasru salaa. Salaadda gaabinta waxaa lagu xidhay bismi safar oo macno kulli ah, waa dhammaatay. Warku waa intaas. Wuxuu ku yidhi sheekhu marka wahum ayagu nimankii wax dhisahayay mutabaayinuun, waa ku kala duwan yihiin oo ku kala tagsan yihiin fii binaahim dhismahooda xagga dhammaystirka, ka dhawaashaha iyo bilowgaba. Waa sanacaadku waa sidoo kale. Wakadalika low ana qowman umiruu bidukhuuli daarin, sidoo kale haddii qoliilaya gurigaas gala oo daartaa gala, fadakhalaha axaduhum midkood uu galo, falamaa tacataba albaaba, kadinka markuu gaadhay, so sidaa maaha mise waxaan ka booday? Falamaa tacataba min alcataba laga keenay, waa catabaduna waa kadinka qoriga yara Soomaalida mooska ee albaabka celiye ee lagu talagalay in qashinkii waxyaaba aysan ka soo gelin ee dolalka hoose lagu cawdo ayaa kadinkaasa cataba la yidhahdaa. Aqaama uu ku nagada makaanu meeshuu nin baa guriga gal la yidhi, markuu kadinka marayo iskaba istaagay. Ninbaa nina intuu baqay buu raarta tegey, raarta fadhiistay, nin ilxidh ku fadhiistay, nin muxuu dhexdu iska istaagay, nin docdaa kaluu tegey, nin midig buu iska aaday. Wuxuu sheekhu ku yidhi wajaawazahu alaakharu, kii labaadna uu tallaabo bikhatawaatin, dhowr tilaabo u dhaafay. Nin labaad baa soo galay, laba dhowr tilaabo u qaaday, asna waa istaagay. Wamada thaalithu ilaa wasatiha, kii saddexaadna bartamaha guriga tagaba. Qiila lahum jamiican, waxaa la odhanayaa daakhiluuna, daakhiluuna baa la odhanhayaa. Haddana wuxuu sheekhu kuu soo geliyey almurakab, macnihii kulliga uu ka baxay, wuxuu keenay alxukmu almucallaqu biاlismi almurakabi min ajzaa. Waa tii aan kugu fasiri jiray iska waxaa islaantii baa tiri waad furan tahay markaan Gaaris galo, anti taaliqun idaa dakhaltu Gaarisaa tiri. Baskii baad raacday, ma markaad buundada maraysay furmaysaa mise markaad muxuu ahaayey aad gaadho Ibnulqayim bay furmaysaa iyo Caynulqamar iyo gaadho, mise markaad birta dheer aad ood ka dhex baxdo Gaaris oo dhanba bay furmaysaa? Xaggee? Yacni waa alismu almucallaqu, alxukmu almucallaqu bismi murakabin. Tiiba hadda sheekhu marka yuu u gudbay.
Ayib, asna waxaa la odhan buu daakhiluun, daakhiluun. Wa bacduhum barhkoodna fiiha ay fii dukhuuli daari akharu madkhala min bacdin. Xag gelitaanka waa kala badan yihiin. Inta anugu gudaha ugu jira guriga uguma jirta, adugu kadinkaaba taagan tahayba, bartamaha anugu maraya, aduguna fiidaaba tagtayba. Wa bacduhum fiiha akharu madkhalan min bacdin. Fahada huwa alkalaamu almacquulu cinda alcarab asaa'iru fiihim. Bur war hadalkaan fahmi karaaba oo anugu carab ka naqanay luqadeeda waxaad la wareegeysaan ee isdiyaad malyaqiin iyo ficiishkan iyo muxuu ahaa ama iimaanku waa un qowl, waxa waxba kama jiraan bur ummadda ku lugeynina. Saasuu ku yidhi madhaba ma aha walaa naraahu shay-an, waxba yahay wey, laa caqlan walaa sharcan. Fahada kan wuxuu waa alkalaamu almacquul, kalaamka la fahmi kara wey cinda alcarab, carab agteeda, asaa'iru socda fiihim fi lcarab dhex mare ee dhex socon kara cunami kara. Fakadalika almadhabu fi liimaan, iimaankuna sida weeye bui madhabka aanu ka qabna anagu. Ninkii bilaabay ismu liimaan buu qaadan, ninka bartamaha ka maray ismu liimaan buu qaadan, ninka dhammaystiray ismu liimaan buu qaadan. Laakiin nina waa naaqis liimaan, nina waa mutawasit, nina waa kaamilu liimaan, ila tafaadulkii ayaa meesha ku jiray. Inamaa huwa iimaanku waxaa weeye dukhuulun fi ddiin, diinkoo la soo galo wey. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: ida jaءa nasr allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Markuu Ilaahay nasrigiisa yimaado oo furasho iyo fatxiga hesho, dadkoo diinka kooxo kooxo u soo geli aad aragto, fasabbix bixamdi rabbika, markaas tasbiixda iyo istikfaarta iyo allabariga badi. Waa war dareen la weeye. Nabigu waa khabar geeriyaad baa loo sheegay. Ibn Cabaas iyo khayrkii ay fasireen waad garanaysaan, kama fi saxiix, halkaa idinkama qarsoon. Sida diinta loo soo galay baa nabigu inoo sheegay in looga bixi doono. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, soo ma aha? Nabigu wuxuu kama fi xadiidi Jaabirin wa Abi Hurayrata, markii la isku geeyana, ina annaasa sayakhrujuuna min alislaami afwaajan kama dakhaluu afwaaja. Dadku islaamkii diintay ka bixi doonaan kooxo kooxo iyo qabaa'il iyo guutooyin baa looga bixi, ummado baa ka dhaqaaqi sida kooxo kooxo iyo qabaa'il iyo ummado loogu soo galay. Yani xadiidkii horaaba u maqraata kici, bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban. Maxay tahay macnaheedu hadi wasayacuudu gariiban? Maxay tahay? Xadiidkay fasiraysaa ina annaasa sayakhrujuuna min diin illaahi afwaajan kama dakhaluuhu afwaaja. Hawshaa iska ilaaliya, hawshaa hawl khatara weeye. Diinta haddii lasoo galo raxan raxan iyo rucub rucub iyo guutooyin iyo qabaa'il dawaafi loo soo galay, sidoo kale looga dareeri doonaa. Ee Ilahay inuu iimaanka kugu sugo hawsha Ilaahay ka bari, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tug. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamkaasi idaylkiinba soo gala, idaylkiinba. Fasilmu lislaamu. Wa qowluhu tacaala kaafatan macnaha cinda alcarab waxa alixaatatu bishay, alixaatatu bishay, shayga in la koobo oo la gebagabeeyo, la dhammaystiro, la idleeyo wey. Marka asilmu oo alislaam huwa addiin, wadiinu huwa aliimaan. Diinka la soo geliyo islaamku waa iimaankii. Ayib, nin walba intuu ka qaatay magaceeda buuna qaadanaya. Ayib, kuna ammaanan yahay ama ku caayan yahay haddii uu nuqsaamiyo. Qaala rasul sal slam, si kale mar kale nabigu wuxuu uhi: bunya alislaamu calaa khamsin, xadiidkii Bukhari Muslim min xadiid Ibn Cumar ad garanaysaan. Fasaarat alkhamsu kulluhaa hiya almillatu, shantii tiir waxay noqdeen ayadaa diinta noqotay, allatii miladaasoo samaaha Allahu, rabbi uu ku magacaabay silman ay islaaman, silman mafruuda, islaam la waajib yeelay. Ila udkhuluu fi silmi baa la yidhi, amarkaas yuu sheekhu ka hadlaaya. Iimaankuna waa sidoo kale. Fawajadnaa acmaal albiri, waxaanu helay buhi acmaashii biriga ee khayrka ahayd, ay acmaal ataacaat, iyo wa sanaacat alaydi, iyo gacmaha waxa laga sameeyo oo xirfadda iyo shaqada iyo muruqmaalka, iyo wa dukhuul almasaakini, guryogelidda, kullahaa dhammaanteed tashhadu, iyadoo ka markhaati kac baanu helay buhi cala ijtimaaci alismi, magaca in lagu kulmayo la wadaagahayo, ay cala ijtimaaci annaasi fi lismi uu sheekhu u jeedaa. Acmaalulbiri haddaad bilowdo oo ama hawshii gacanta aan wax qabto, ninkii 10 wadaamood shuba iyo ninkii 200 wadaan jiida, ceelkiibuu shubay umbaa lagu odhan, ceelkiibuu shubay. Beerta ninkii wax yar ka qarafqarafsiiye ka fala iyo ninkii intaasoo hektar maalinka ka baxa, waxaan leenahay beertii bay wada faleen. Yani waxaa weeye magaco wax yar baa lagu qaataa wey, wax yar baa magaca lagu qaataa. Adnaa shay Ood yaad magaca ku qadan kartaa, laakiin ammaantii guud waxaad ku mudanaysaa, ammaanta dhammaystirnayd waxaad ku mudanaysaa kamaalkaad ku mudanaysaa. Sidaasuu sheekhu ujeedaa. Wa tafaadul darajaati waxay ka markhaati kacaysa, tashhadu cala ijtimaaci الnaasi fi lismi wa tafaadul darajaati fiiha, ay fi lumuur, ay fi الsanaacaat wa fi dukhuuli almasaakin wa fi acmaali albiri wa fi lumuuri kullaha. Darajaadku inay kala sarreeyaanna way ka markhaati kacday. Acmaalulbirki iyo hawshii shaqada iyo guryagelidii, wax walba wuxuu ka markhaati kacayaa dadku magacana inay wadaagahayaan, hawshana ay ku kala tagsan yihiin, hawshana ay kala batanhayaan, dheeftii ay kala batanhayaan, dhibkii ay kala batanhayaan. Idan tafaadulkuna waa ziyaadadii weeye. Magacuna wuxuu igu qabtay bidaayadii inaan la imid oon juz min almusama aan la imid. Juz min almusama min almacna haddaad la timid, magaci waad qaadan, laakiin kamaal almacna ma aha. Sheekhu wuxuu yidhi hada fi اtashbiihi wاnnadari wاnnadiiri inay taa laga yaabaa. Haadaa kani waxaa weeye fi tashbiih, markaan iimaanka idinku shabahno macno maxsuusa iyo mid macquula iyo mid arrin adduunya ah iyo mid gacan howlqabasho ah, intuba waxaa weeyaan waa atashbiih. Qiyaasu shabah baa leedahay, qiyaasu shabah weeye qiyaaskaani, ama qiyaasu tamthiil baad dhihi kartaa. Iyo wanadari ama fiirmadii la fiiriya adilada, ama wanadiiri, nadiirkuna waa shabiih, annadiir waa shabiih, waa isku mid, waa labada shay isku dhigaalka isshabaha. Maca ma xtajnaa bihi min alkitaabi wasunna. Kani wuxuu waa daliil ku saabsan daliil qiyaasa oo caqli ah oo qiyaasu shabahin wa tandiirin ah wey, in wixii isku midkaa isku mid laga dhigo, ayadoo weliba daliilkii naqligaa oo kitaab iyo sunna aanu soo daliishanay buri. Maca maxtajna lala qabo waxaanu soo xujaysanay bihi maagaba min alkitaab wasunna. Fahakada aliimaanu huwa darajaatun wa manaazil. Iimaankuna waa sidoo kale waa darajaad iyo boosas la kala duwan, darajaatun fi tabaayun wa manaazilun fi rutab wey. Wain kaana haba ahado sumiya mid lagu magacaabay ahlu ahlkiisi ahluliimaan isman waaxid ma wada qadanhayaan, muslimiin iyo mu'miniin baa la wada odhan, maadaama ay wadaageen dukhuulka iimaanka ay wadaageen, laakiin waxay ku kala tageen nin walba wuxuu iimaanka ka qaatay bay ku kala tagahayaan. Wainamaa huwa iimaanku waxaa weeye camalun min acmaalin tacabad allahu bihi, camal weeye iimaanku ka mida acmaal ilahay addoonka dadka ku addoonsaday, tacabad allahu bihi ku addoonsaday cibaadahu addoomihiisa, wa farada uu ku farday calaa jawaarihim xubnahooda, wa jacala rabbi wuxuuna yeelay aslahu amaamudka iyo asaaska iimaanka fii macrifati alqalbi, qalbiga macrifadiisa allah iyo rasuulkiisa uu gartuuna geliyey. Uma jacala rabbi wuxuu ka dhigay almantiqa ashahaadada wuxuu ka dhigay shaahida mid ka marakacahaya calayhi calaa iimaani alqalbi weeye, calaa macrifati alqalb. Ayib, ama calayhi cala alasli, waa asalkii iimaanka ah, ilan wajacala aslahu baa inoo soo horreysay, ama iimaankii lasoo wada ka dhig. Uma intaa kadib alacmaalu musadiqatun lahu. Ayib, yacni asal iyo shaahid iyo musadiq buu u qaybiyey, waana sidii salafku ay qabaan. Asalku waa Ilaahay inaad qalbiga ka garato ood ka rumayso qalbiga ood ka jeclaato oo diinkii aad ka rumayso ood ka jeclaato, rasuulka aad ka raacdo qalbiga. Makhraatigii in meeshan wax ku jiro, ilaan waa baatin iyo qeyb, annagu ma aragne, quluubulcaarifiinna ma nihin, nimanka urkuballayaashaana ma nihin. Meeshan waxa ku jira waxaan ku ogaanaynaa carabkaada yaa ka maraati kacaaya. Carabkii waxbaad ka sheegatay haadihi dacwa, waxaad tidhi ana muslimun, dacwooyin aan la iska aqbalina waa jiraa. Nabigu muxuu yidhi? Albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Adiga muddaci baa tahay, waxaad leedahay ashhadu an laa ilaaha ila allah inshaa'an waltizaaman wa ana muslimun. Waad sheegatay, laabudda min musadiqin wa bayina. Idan marka nutqu ashahaadateyn waa shaahid lima fi lqalbi, acmaashuna waa bayina lidacwa. Xadiidka Anas fi Saxiix Ibn Xibaan waad garanaysaa, ileen marba intaad sheegatoodu muslim baanaad tidhahdaan lagaa dhagaysanaynin, diinka Ilahay xataa lagaa dhagaysanaynin. Nabi Maxamed baa maalin ka istaagay masjidkii Madiine qiimaha badna, markaasuu nabigu yidhi yaa waraaq baan qorahayaaye intuu qaado oo uu tago Shaam waraaqdayda u geynhaya Qaysar malik Ruum, walahu ljanna, jannada u ballan qaadaa bur. Ma aha tii uuna muxuu ahaayey bicamalihi hadda ma aha, waa mid madbuut oo madmuun ah, Cala rasuuli calayhi salaatu wasalaam. Yaa fariintan iyo dhambaalkan iga qaadi oo jasiiratu carab oo dhan ka dhex bixi oo Shaam tegi oo bila sii socon, kadibna waraaqdii u geynaya Qaysar ku hubsanaya. Qaysarna waa meeshuba carab ka arkay, asagii carab markaa dhexdooda waxaa marinaysay deerada marinaysay. Markaasuu nabi wuxuu walahu ljanna. Saxaabi baa wuxuu nabi allow wain lam yuqtal, ma xataa haddaan la dilin jannadiisu waa iska meel oo lahaa ana buu marka waa yahay nabi allow anaa diyaara buu saxaabi. Wain lam yuqtal wuxuu haddaan xataan la dilin oo intuu siyaasa sharciya isticmaalo nin khabiira u noqdo uu waraaqdana gudbiyo xaggana uu soo badbaado, jannadiisi ma diyaar baa nabi allow? Nabi wuxuu uhi haa, jannadu waa diyaar waa in lam yuqtal. Waraaqdii nabigu ku joogjoogsaday Cali ama uun saxaabadii kala qoray, waraaqdii baa loo qaaday, wuu la orday. Idiin baa loogu qoray dhambaal ku socda Heriq ee muxuu ah Qaysar ama muxuu ahaayey malik Ruum, malik ahli kitaab الnasaara. Waraaqdii buu saxaabigu la orday, si u sii waday Shaam buu tagay. Bayt ulmaqdis ayuu asagoo intuu maalinkaa galay roog guduudan loo dhigay Hiriqle oo lugaynhaya oo keligii ku socda. Dadkii labada saf buu dhex galay, laynkii buu soo dhex galay, waraaqdiibu intuu ku tuuray gogoshu buu iska caro, dadkii ku dhex dhuuntay. Suu u soo socday baashanta loo dhigay Soomaaliya kulle madaxweynayaasha markay deerada fuul hayaan iyo arabadaha ka soo degahayaan, maradan guduudan soo ma arag, marada mara ka soo jeeda weeye, majuus bay ka soo jeedaa iyo nasaaro bay ka soo jeedaa. Wax walba ay gaala sameeyeen baa inagu samaynaa. Roog baa la guduba lagu dhigo, baambay baa la garaacay, waa hawlahoodii. Yacni dadkii la doonaya inay noqdaan dad madax bannaan oo umma mustaqila fi akhlaaqiha, fi caadaatiha, fi diiniha, fi caqiidatiha, fi kulli shay mustaqila, ya waxay rabaa inay noqdaan tabac tabanicista kaga yaalla adduunka oo dhanba, wax baaba'ay wey. Almuhim, Qaysar markuu baashi qaaday, waraaqdii qaaday buu wuxuu u dhiibay ninkii wasiirkii gaashaandhigga ama hoggaankii xidhiirka bulshada ayuu u dhiibay. Wuxuu ihi fiir, waa la akhriyay. Wuxuu ihi waraaqdii yaa iska leh? Ninkii iska lahaa waraaqda keenay ha is sheego, waa aamin, la dili maaye. Wuxuu ogyahay dee ninka waraaqda meesha ku tuuray ku dhiirray boqorkii oo baashi guudneed qaadahaya in madaxiisu maqan yahay oo ninku cabsanayo is sheegin uu ogaa boqorku. Marka wuxuu ihi waa aamin, la taaban maayo, ha is sheego. Markaasuu soo boy saxaabi, waa aniga anu ahaa bur fariinta anaa wada, anaana dhigay. Wuxuu yidhi hadda hawl baan ku mashquulsanay, acmaal iyo shacair baan ku jiraa, markaan soo noqdo oon acmaasha soo dhammayso oon xarunta madaxtooyada ku soo noqdo ii imow buuhi. Wuu iska sugay, wuu yimid. Maalinkii dambe uhi ha loo yeedho ninkii. Wuxuu u dhiibay, ku wareejiyey, intaan maqanay ninka adiga kula sii jooga buu ninkii hogaanka bulshada ama jataaliiqi kii gaashaanka si xaji buuhi, bokod manigiisa adugu sii hay intaan noloshiisa aan soo noqdo. Maalinkii dambe uu yimid, wuxuu yidhi qasrigii saraakiishii iyo madaxweynayaashii iyo indheergaradkii cuqaashoo dhan baarlamaan kulli ha la soo geliyo, albaabaha la wada xidhxidho. Markaasuu wuxuu ugu dhawaaqay, wuxuu la socda alaa ina Qaysar ama Heriqle qad aamana bimuxamadin watabacah, ee la socda. Markaasaa lagu soo qamaamay oo albaabihii lagu yaacay oo la kala yaacay oo dabcan in la dilo. Markaasuu saxaabi uu soo aragta waxay ugu dhacahaya, innii akhaafu calaa mamlakatii, dowladdeydii baan u cabsanhayaa, boqor baan ahay, Maxamed hawshiisuna way fiican tahay, wax la dayn kara ma aha, waraaq baan ku joogjoogsan, hadiyana waana kugu dhiibi ee u sheeg inaan muslim ahay. Innii akhaafu calaa mamlakatii. Markuu intaa yidhi buu yidhi haddana ninka wuxuu yidhi ku noqo, nin buu dhawaaq, waxaad tiraahdaa iska fadhiista, Qaysar ma islaamin weli, halkiisii buu taagan yahay, boqorkiinni weeye. Wuxuu tijaabinhayay hee aad saad ugu adagtihiin diintiinna siyaasad marna ummadda waa la kicin, marna waa la sixin, waa dhaqan moogtahay fajiistayaal weeye. Wuxuu yidhi iska fadhiista, iska fadhiista, aad baad u fiican tihiin, aad baan ugu bogaysaa diintiina ugu dhegan tihiin, aniguna waxaan ahay imaamkiinni baan ahay, hoggaankiinni. Lacag dahab ah danaaniir buu ka soo bixiyey qandi, saxaabi u dhiibay, waraaq buu ku joog, saxaabi u dhiibay, saxaabi baa la soo biday, saxaabigaas hawshiis waa gutay, risaaladiisa waa gutay. Caamulmuluuk baa le waa la kala baxay. Markuu Madiine yimid baa nabigu waraaqdii loo akhriyey, markaasuu lacagtii nabigu wuu qaybiyey, danaaniirtii dahabkii muslimiintii buu u qaybiyey, qaataba idinku qaybsada. Waraaqdii buu nabigu akhriyey, wuxuu uhi innii muslimun. Nabig wuxuu uhi kadaba caduwullaahi huwa cala anasraaniya. Wuxuu soo qoray muslim baan ahay anigu, waan ku raacay, innii muslimun. Dad badanna nabigu innii muslimun wuu ka yeelay, Qaysarna wuu ka diiday. La soco hawsha ayada, mar baan innii muslim lagaa dhegaysanaynin, waa markay qaraa'in ad adag ay taallo ama waxyi uu meesha yaallo. Labaduba arrinba waa culubaa qabta.
Ayib, inii muslimin ragga laga diiday waxaa ka mid ahaa ninkii muxuu ahaa reer Bani Caqiil, xadiidka Cimraan ibn Xusein fi Saxiix Muslim: bima akhadtanii wa akhadta saabiqata alxaaj ya Muxamed, inii muslim. Nabig wuxuu yihi: low qultaha wa anta tamliku amraka la aflaxta kula alfalaax. Inii jaa'icun faatcimnii wa inii dam'aanun faasqin, haadihi xaajatuka, bu nabig sal slam. Waa ka diiday. Markaasuu laba ninoo muslimiin oo la haysta ku soo furtay. Ninka islaamkiisa nabigu ma aqbalin sida muuqata. Qaysarna warkiisa lamay, waxaa li kadaba caduwullaahi inahu cala anasraaniya. Yacni waxaa weeye wuxuu ka doortay diinta raaciddeeda, wuxuu ka doortay islaan boqortooyadiisi, kursigiisi baa la tegey, ra'aasadiisi baa la tegay oo islaamkii ka hor istaagay. Hadduu run sheegayo, daacad uu yahay oo iimaan jacayl iyo Islaam jacayl iyo xaq uu galay, muu qarsado sidii Najaashiba uu qarsaday, muu qarsado. Nabi Maxamedna hoosta ooga diro, muxuu ahay, waraaq iyo dhaqaale iyo hoosta, waaga dambana u dha muslimiina soo socda, soo socda, markaad ii soo dhawaataan xilkaa idinku wareejinhayaaba. Shaam oo dhan buu ka noqon lahee waaliga muslimka, amiirka muslimka haysta. Boqortooyaa la tagtay, kufrigiisi buuna ku dhagan yahay, kufrigiisi buuna markaasi ku dhagan yahay. Bimacnaa waxaan oga jeedaa acmaasha aad la iman iyo hoggaansankaadu waxay u makhraati kacahayaan sheegashadaadii aad sheegatay inii muslimun. Inii muslimun waxay ka turjumaysaa qalbiga waxa ku jira oo shahaadada ah. Uma alacmaalu musadiqatun lahu, wainama acطa Allahu, ilahi wuxuu siiyey kula jaarixatin, xubin walba wuxuu siiyey camalan buu Rabbi siiyey lam yuctihu u siina alukhra, xubinka kale. Facamalu lqalbi, qalbiga wadnaha shaqadiisu, alictiqaadu, alla rumayn wey. Alictiqaad bacdu salaf baa idlaaqa, siduu Shekh Islam Taymiya uu sharxay, wayacnuuna alictiqaadkii camaligahaa iyo kii macrifiga ahaaba. Ayib, Ilaahay maxabadiisii iyo jacaylkiisii iyo tacdiimkiisii iyo tala saarashii iyo khashadii waa min alictiqaad. Culuma hoosgeliya, minhum Abu Cubayd baa ka mida, Ibn Cabdilbar baa ka mida, waxaa ka mida Awsaaci baa ka mida, rag baa idlaaqa ictiqaad wayacnuuna shaqadii qalbiga oo dhan ee camalna ahayd, qowlna ahayd. Wa camalu lisaani, lisaanka carabkiisuna waa alqowl. Marna sheekhu wuxuu yidhaha waa alictiqaad almustalzimu lilcamal. Marna sheekhu waa ka cabira alictiqaad almustalzimu licamal alqalbi. Haddaad aaminto Nebi Maxamed inuu nabi xaqa yahay, Ilaahina uu xaq yahay, kitaabka Qur-aankana uu xaq yahay, hada qowl qalbi. Waxaa ka laazima oo ka dhalan cilmiga, hadduu cilmi saxiixa yahay iyo aqoontaas iyo ictiqaadkaas, maxabatu alrasuul wa tacdiimuhu wa maxabat alkitaab wa maxabat ullahi baa ka laazimi. Wa hada camalu lqalbi, ma kala hadhaan. Markaad waxaan ogaato inuu yahay mobile wanaagsan oo qiimo badan oo bateriga muxuu ahayey 2 maalmood iyo 3 maalmood haya, dhawaqiisa aan kululaanin, qiimo badan, waxaa ku geli waa ogaasha intaas waad ogaatay, jacayl ba haddana ku gelahaya aad mobilka jeclaato. Si wax laidin fahansiiyo ma garanhaye. Yacni markaad shayga dheeftiisa iyo wanaaggiisa aad ogaato cilman wa macrifatan, waxaa ka laazimaya xubi baa ka laazimaya hawsha, waa inaad ogaato. Ayib, shay walbood wanaaggiisa aad dul istaagto, haddii cilmigaa cilmi dhammaystiran oo mujzi oo maqbuula uu yahay, waxaa lawaasim buu leeyahay. Nebi Maxamed inuu nabi yahay markaad ogaato oo Ilaahay soo diray aad ogaato biyaqiinin wa sidqin, waxaa laazimaya tacdiimuhu wa maxabatuhu, inaad weynayso oo taqdiiriso. Wa min uma iska ilaali hadda jahmiyada saad oga badbaado iyo murji'adii warkoodii. Waxay dhaheen Ilaahay ninka caaya ee Nebi Maxamed caaya ee diinka caaya jahli baa loogu cudurdaari. Eeg hadda meeshay ka dhaceen. Muhiim jiddan weeye diraasatu masalat aliimaan. Wadaaddo wax fudud baad moodaysaan, diinka o dhan baa ku xidhan. Khaladka xaggee ka yimid ma taqaanaa? War Nabi Maxamed caydiisu, sabigu, masala macrifa iyo cilmi ku xidhan ma aha, waa masala ku xidhan masalatu alxubi waalbuqdi, waa jahli. Yacni mar haddii uu xalifkii waxaan ku soo ori muxuu alif ku hallaaba, Albaqara kuma hagaagee, hebel baa le dabaalxumada heriqu ka bilaabay. Marba haddaad jahli meesha la timaado, waxaan fahnayba inaad tahay murji jahmi ah aan in yar fahmin oysan ku duxin masalatuliman wax usuusheeda. Jahliga waxa loogu cudurdaaray jahligu galo waxaa masaa'ilka u laabta masalatu almacrifa waalcilmi.
Masalatu almacrifa waalcilmi. Nin baa socda habeen hamagsanayay, kitaab qur'aana meel yaallo ku istaagay, isagoo tahajud usoo socdaba, masaajidku nalka la daarin buu kitaab qur'aana madaxa kaga istaagay. Waxaan leenahay waa macduur, laa maxaa maxay lama takfiiran. Limaada? Liannu ma ogeyn meesha waxa inuu kitaab yahay, laakiin isagoo garanaya inuu kitaab qur'aana yahay, meesha waxa yaalla inuu kitaab qur'aana yahay, kitaab qur'aan iyo diin ilahay inuu isagoo garanhaya yuu ku istaagay, kas ugu istaagay. Markaas jahli baa lagu cudurdaro tacdiimkiisu iyo weynayntiisu iyo kitaabka Ilaahay jacaylkiisu inuu iimaanka yahay ama lagu gaalooba muusan garanayn, jahli ugu cududaaraya. Taban waad fashilantay, waad fashilantay. Ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinka caaya wuxuu inoo caddeeyey inuusan jeclayn. Fakayfa tasubu man tuxibuhu? Ruuxaad jeceshahay seebaad u caayi, ruuxaad jeceshahay seebaad u nici ood quurhsan ood istikfaaf oogu samayn. Hawsha waa khatar weeye. Masalatu sabbi cudurdaar ma galo. Ninkii Ilaahay caayo oo nabiga caayo oo diinka caayo oo kutubta caayo, masalatu alxubi weeye, masalatu almacrifa waalcilmi ma aha. Jahal ruux looguma cudurdaaro hawsha ayada, lianno min baabi alcilmi ma waa min baabi acmaali alqalbi. Ayib, haddii marka horeba aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala garatay garasho dhab ah, ood nabiga garatay garasho dhab ah, ood kitaabkii iyo diinkii garatay garasho dhab ah, waxaa laazimi lahaa tacdiimu addiini wa maxabatuhu, tacdiimu allahi wa maxabatuhu, tacdiimu rasuuli wa maxabatuhu. Hawshaa way islaazimaan, ma kala tagaan. Waan garanhayay xaggana waxaa weeye ama ma garanaynin, waxaan leeyahay meeshan ma horaanba waxaan in maxabadii iyo tacdiimkii lagaa waayo oo istikfaaf iyo quudhsi iyo sukhriyo iyo ku istaag lagugu arkay, waa daliil horaanba inaad imaan lahayn. Lianna acmaal qalbi waxay ka laasimtaa min alcilmi waalmacrifa. Haddii camalkii qalbigaha lagaa waayey, waxaa lagaa waayaan leenahay bahe cilmiga macrifana meesha waa ka baxeen. Idan saasay isku saaran yihiin. Acmaalu ljawaarix meeshay ka timaadana waxaa weeye acmaalu lqalbi bay hoos tagtaa. Acmaalu ljawaarix waxay hoos tagtaa acmaalu lquluub, acmaalu lquluubna waxay hoos tagtaa alcilm walmacrifa, altasdiiq alqalbi. Weligaa iskaga khaldan, way isdaba taagan yihiin. Qolyahan waxay dhahaan qalbigana tasdiiqa qalbiga waxaa ka turjumaa annutqa allisaani, qawlu laa ilaha illa baa ka turjuma. Acmaal quluubna waxaa ka turjuma acmaal jawaarix. Nimana qaabkaasa u qaybiyaan, dhibba ma laha. Sheekhu wuxuu uhi wa camalu lisaani alqowlu wa camalu lyadi, gacanta shaqadeeduna waa ataraawul in wax laacdo, wa camalu rijli, lugta shaqadeedu almashu, lugayn iyo socod wey. Wa kulluhaa dhammaanteed yajmacu waxaa ururinaya ismuhee alcamal. Shaqooyinka kala duwan, carabku shaqu yeeshay, qalbigu shaqu yeeshay, gacantu shaqa yeelatay, lugtu shaqa yeelatay, kulli waxay wadaagaan laakiin ismu alcamal. Faliimaanu calaa hada tanaawuli, iimaankuna sidan buu wax u qaataa buu ihi. Faliimaanu mabniyun ama jaarin calaa hada tanaawul, wuxuu ku socdaa weeye qaadashadan. Qowlku waa camal, oo ictiqaadku waa camal, oo camalu qalbi waa camal, oo camalu jawaarix waa camal buu sheekhu ku leeyahay. Sidaas asna wax u qaadanaya. Inama huwa kulluhu mabniyun cala alcamali, iimaanka o dhan wuxuu ku dhisan yahay camal buu ku dhisan yahay, min awalihi ila aakhirihi, bilow iyo dhammaadba. Ilaa hase yeeshee annahu yatafaadalu, waa ku kala badan yahay buuhi, fi darajaati calaa maa wasafnaa, saanu soo tilmaannay. Waa kala badan asagoo magac camal wadaagahay. Dadku isku acmaalla ma aha, isku tasdiiqi isku iimaanna ma aha, isku jacayl isku maxabana ma aha. Wazacama man khaalafana, wuxuu sheegayba dadkana khilaafay ahlulbidci murji'at alfuqaha weeye, annahu alqowlu duuna alcamali, anna basaa qoran annahu inay tahay baan u malaynaya, walcilmu cinda Allah. Wazacama man khaalafana, wuxuu sheegay annahu iimaanku inuu yahay alqowlu duuna alcamal, iimaanku waa qowl aan camal la soconin bay dheheen. Fahada cindana mutanaaqidun, tacriifkaas iimaanka ay ka bixiyeen waa tacriif buuri isburinhaya, qeexid isburinayso, ishardinaysa wey. Maxaa jira? Liannahu idaa jacalahu qowlan, haddaad iimaankii qowl ka dhigtay, faqad aqara, wuxuu qiray ruuxaas jaacilka ah, annahu iimaanku camal inuu yahay. War qowl ma yahaa, camal lagu yahaadi. Ooma jeedo hawshii shabaabatun siwar almadaa'ini wuu ka hadli doonaa in shaaricu uu ku idlaaqo qowl qalbi oo uu camal ku idlaaqo, oo camalu jawaarix camal uu yidhaahdo, oo qowl lisaan uu camal yidhaahdo u jeedaa. Intu way isu wada gelayaan. Maxaad kana camal u tiri, kana aad qowl u tiri? Maxaad kala saartay? Sharcigu ma kala saarine. Wahuwa laa yadri, asagoon garanaynin buu qiray wuxuu ka cararahayay. Bimaa calamtuka, waxaan ku soo ogeysay baadna ku ogeynsaa bar, min alcilati almawhuuma, min alcilati almafhuuma inay taan u malayntaa laftirkeedu.
Mawhuuma inay min baabi tawaaduc tahay oo la malaynhayo inay uu sheekhu u jeedan waa dhici kartaa, oo wuxuu ka soo hadlay carab waxay u taqaanaa shaygii marka saa loo bilaaba magacii bay ku wada siin, iyadoo lagu kala tagsan yahay oo la isdheer yahay shaqada, la kala badan yahay gelidda guriga, la kala badan yahay dhismaha iyo salaadaba. Bima aclamtuka wahuwa laa yadri bima aclamtuka ku soo ogaatay buuri min alcilati, ciladii almawhuumati la malaynhaya ama almafhuumati la fahmahaya cinda alcarab fi tasmiyati afcaali aljawaarix camala. Acmaal jawaarix in lagu magacaabo camal cinda alcarab baan ka naqaanaa oo lagu hayaa, waana cila mafhuuma, ay sabab buu ujeeda ciladu iyo macna ujeeda mafhuuma cinda alcarab. Haddii carab dee hawsheedu waa niman luqa ku hadlaya, kitaabka ilahi wax ma ka haysa ad tiraadana waa tabuur. Wa tasdiiquhu, hadalka aan sheegay rumayntiisu, fii ta'wiil kitaab ay fi tafsiir kitaab buu ku jira, fii camali alqalbi wallisaan, camalul qalbiga iyo lisaanka kitaabku ta'wiilkiisa ku yimid in lagu magacaabo qalbiga iyo lisaanka waxay qabtaan camal la yidhaahdo qur-aanku ku yimid buu ku yidhi. Wa tasdiiquhu ay tasdiiqu maa qultu wey fii ta'wiil kitaab. Ta'wiilku asalkiisu waa tafsiirka. Tafsiir iyo ta'wiil keebaa caamsan, keebaa khaasan, waa war u dhexeeya usuuli, cafwan, mufasiriin. Sida loo badan yahayna التأwiilu acamu min atafsiir, التأwiilu acamu min atafsiir. Tafsiirku asagu inta badan wuxuu galaa wixii kalaam ah, kalaam iyo hadal iyo weedh wixii oo la caddeeyo oo la sharxo, ghumuudkiisa iyo khafaagiisa meesha laga qaado ayaa tafsiir la yidhahdaa. Ta'wiilku wuxuu galaa kalaam iyo khayrkiiba. Riyadii aad aragtay iyo falkiiba hada ta'wiil ruyaaya. Khaatimada waxaa lihi ta'wiil baa laga cabiraa, dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan caaqibatan wa ma'aalan. Afcaasha iyo aqwaashaba ta'wiilku wuu galaa, laakiin tafsiirku wuxuu galaa sida raajixa ah fi lkalaami faqad. Labaduu qur-aanka ku yimid dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan iyo walaa ya'tuunaka bimathalin ila jinaaka bilxaqi wa axsana tafsiira, intaba waa yimaadaa. Watasdiiqu fi ta'wiili alkitaabi fii camali alqalbi buu ku yimid, fii camali alqalbi buu ku yimid iyo walisaan. Qowl llahi fi lqalbi waxaa ka mid ah ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan, ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan. Hunaa طuma'niina la sheegay, waطuma'niinatu camalun, yaa iska leh? Qalbiga. Saasuu sheekh u jeedaa, muhiim jiddan weeye. Wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, qalbigu shaqo uu qaban hayo weeye, lianna طuma'niinata waa ficil iyo camal, yaa qabanaya? Raybku iyo shakigu waa camal, yaa qabanaya? Qalbiga. Khawfka iyo rajuhu waa camal qalbiga. Idan aطumaaniinatu waa camalun, waana shaqadii qalbiga. Wa qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi in tatuuba ila allaahi, ilahay ad u toobad keentaan, faqad saqad, way leexatay, quluubukum. Caaisha iyo Xafsa laga hadlaya suuratu Taxriim waad garanaysaa. Faqad saqad ay maalad bay ku fasireen salafku badankood, inkastoo Cabdullaahi ibni Cabaas, ibni Mascuud iyo laga wariyo zaaqad laga wariyo. Ayib, faqad saqad quluubukuma, quluubtiini baa leexatay. Marka maylkan asna waa camal, camal weeye laftigiyaa qabanhaya. Marka faqad saqad quluubukuma, lisaanukuma lama dhihin iyo ra'sukuma, waxaa la yidhi qalbigiinaa leexday. Leexasha marka waa camal qalbigaa qabtay. Maxaad ka leexateen? Nabigu wuxuu jeclaa baad ka leexateen oo gabadha in loo daaya Maariya oon hawsha lagu dabagelin oon malabka lagu daba istaagin, ilaa waxaad u leexateen ilaa maa yakrahu rasuulullah. Waa maxay? Xataa xarama calaa nafsihi aljaariyata aw alcasala. Wa qaala, hawsha mufasiriin weydiani waxay khuseeya in camalu qalbi aan kuu sheego ah faqad saqad quluubukuma. Wa qaala tacala, ilahi wuxuu uhi aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Kuwa muminiintu dhabta ah waxaa weeye kuwa Ilaahay marka la xuso qalbigooda u gelgesho. Imaamkaa fasiri doona, minhaaj lama hor ordaa la yidhi. Wa qaala rasul lah sal slam, rasulka wuxuu yihi ina fi ljasadi waxaa ku jira lamudqatan, ina fi ljasadi lamudqa idaa saluxat, lamudqatan baa fiican baad moodaa, idaa saluxat saluxa saa'iru ljasadi wa hiya alqalbu. Salaax iyo fasaad baa la sheegay. Salaaxu waa camal, fasaadkuna waa camal. Yaa qabanhaya oo u dhacaa? Qalbiga. Sheekhu asagaaba kuu sheegay waidaa kaana alqalbu mutma'inan maratan, qalbigu hadduu mar degahayo, wayasqaa ukhra, marna uu leexanayo, wayuujalu ثaalithatan, marna la gilgilahayo, uma yakuunu minhu الsalaaxu walfasaadu, marna fasaad iyo salaax uu ka imanayo, fa ayu camalin akharu min hada bku camalka ka badan muxuu yahay buu tan. Yani Abu Cubayd warkiisu waxaa war culus weeye. Idan qalbigu camal buu qabtaa. Horena waxaa soo tirahdeen aliimaanu Qowlun. Kan camalka uu qaban qalbigu muxuu yahay? Waxaa ka laazima inaad tirahdaan iimaan ma aha. Wa hada kufrun biijmaaci salaf. Hawshaana marka khatar weeye. Uma bayana, ilahay wuxuu caddeeyey maa dakarnaa, waxaanu soo sheegnay buu Rabbi caddeeyey in xataa hee camalkii qalbigaha qowl la odhan. Wuxuu rabaa in laba afba uu kugu jabiyo Abu Cubayd oo murja uu ku jabiyo. Shayga aad qowl ku sheegteen shaaricu camal buu ku magacaabay mararka qaarkood, kii camalka aad dhahdeenna qowl buu ku magacay mararka qaarkood, kii qowlka aad dhahdeenna camal buu ka dhigay. Dhegaysa hadda. Hadda maxaynu soo marray? Qalbiga shaqaduu qabanhayo oo dhanba hee inay camal tahay. Uma bayana maa dakarnaa qowluhu baa caddeeyey. Waxaanu soo sheegnay waxaa caddayna qowluhu tacaala wayaquuluuna fii anfusihim, naftooda gudahooda waxay ka yidhaahdaan lowlaa yucadibuna allahu bima naquul. Ilahay muu nagu cadaaba waxaanu ku hadlayno, ilaa nabigaan habaarayna, assalaamu calaykum, geeriha kugu dhacdo hawsha aan hawl markaad saa aad dhahaan adaguna wa calaykum aad kaga baxdo. Intay istaabtaan bay hoosta wax iska odhan hayaan, hadduu nabiga run sheegahayo alaabtu meesha noogu jirto intuu daalacda ma cadaab nagu soo dogo oo nala baabi'iyo. Ilahi wuxuu uhi xasbuhum jahannam, xasbuhum jahannam yaslawnaha fabisa almasiir. Yani jahannam baa ku filan ba, waxbaa degdegina adduunka, waxba ciqaabtiisa aakhara iska sugaysaa. Walowlaa ajalun musaman wey, iska suga. Yuhuudi bay ahaayeen iyo munaafiqiin bay ahaayeen, howlaha wala mufasir u dhexeeya wey. Muxuu rabaa sheekhu? Wayaquuluuna fii anfusihim, mirashada ay ismiran hayaan iyo calooshooda isla hadalka isla hadlahayaan, ilah wuxuu ka cabiray qowl. Wayaquuluuna fii anfusihim, camalkii qalbiga hadda maxaa laga dhigay? Qowl. Marka camalkii mar qowl baa layidhi, idan iimaanka aliimaanu qowl haddaad tirahda waxaad ku qasbi inaad dhahdaan aliimaanu camal dhaha buu sheekh u rabaa. Muxuu rabaa Abu Cubayd? Aliimaanu qowl ma tirahdeen, waxaad ku dartaan waa camalun. Limaada qowlkaa camal la yidhahdaaba, oo camal qalbigaa qowl la yidhahdaa, oo qowl qalbiga camal noqonaya. Kullina aayadu u keensaday waa lagu kala baxay. Sheekhu wuxuu ihi fahada maa fii camali alqalbi, intaasi waa camalu qalbi oo marna qowl laga cabiray, marna laga cabiray qowl, marna qowl baa la yidhi, marna camal baa la yidhi. Qalbigii shaqadiisii yaa marna qowl la yidhi, marna camal la yidhi. Lisaankii baa ku yimid. Wa amaa camalu lisaani faqowluhu tacaala baa ka mid ah, yastakfuuna waxay iska qarinhayaan min annaasi, aadamaha iska qarin way ka xishoon, walaa yastakfuuna min Allah, ilaahayna ka xishoon maaya, iskana qarin maayaan. Wa huwa macahum, ilahay isagoo macooda ah weeye, bilcilmi ijmaacan, waa macahum ay bicilmihi ijmaacan, xataa ashaacirada qaybo ka mid ijmaaca sallimay. Id xilligii yubayituuna ay dabarahayeen maa shay laa yardaa uusan ka raallina ilaahay oo min alqowl, ay maa laa yarda allaahu bay ka dhigan tahay cinda almufasiriin baan u malay, oo min alqowli weedha hadalka xun iyo khayaanada iyo balaayada markay dabarahayaan ilaahay ka xishoon maayo, aadamana waa iska qarinhayaan, hebel uusan arkin bay leeyihiin sidaan, ilahayna ka xishoon maayo. Wa kaana allaahu bimaa yacmaluuna oo qowlkii ah, wa kaana allaahu bimaa yacmaluuna aqwaashii ay ku tashanhayeen ah iyo kaartadii iyo dabinaha ay qoolayaan billisaani walbayaani walkalaam muxiitan mid ka warqabo xog og weeye oo koobay. Idan muxuu rabaa sheekhu? Horaan maxaa la soo yidhi? Maa laa yardaa min alqawli. Haddana maxaa la yidhi? Wa kaana allaahu bimaa yacmaluuna ay bimaa yaquuluuna lama dhihin. Haddii la soco Abi Cubayd kitaabka qur'aan ka shaqaysanhaya, marka murji'ana meel buu saaray. Bimaa yaquuluuna lama dhihin, waxaa leeyahay muxiita mid koobay wey. Fadakara alqawla, qowl buu ilaahay soo sheegay, maa laa yarda min alqowl buu u jeedaa, uma samaahu camalan, haddana camal buu ku magacaabay. Wa kaana allahu bimaa yacmaluuna weeye. Haddii waad garateen bay la tahay. Uma qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi, aayadaha dee hageen ku istaagaa aayadaha balaan dhammeeya hadda. Uma qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi fain kadabuuka, hadday Quraysh iyo Carab ku beeniso, faqul lii waxaad ku tiraahdaa, faqul waxaad tiraahdaa lii aniga camalii camalkayga ii ahaaday, walakum idinkuna oo inaan diinta faafiya oo tabliiq iyo diin sheegid ah, walakum idinkuna camalukum oo shirkigii kufrigiinni baa laydinku xisaabi laydinku abaalmarin. Antum idinku bari'uuna beri baad ka tihiin mima acmal waxaan samayn oo laydinku ciqaabi maayo, laydin qaban maayo. Maxamed wuxuu sameeye laydin qaban maayo Qurayshay. Wa ana anuguna bari'un beri baan ka ahay mimaa tacmalu, shirkiin la ii qaban maayo, bannaan baan kala joognaa. Sheekhu muxuu rabaa inuu ku yidhaahdo? Hal kaana ma aha buu ku uhi camalu rasuulillahi macahum ilaa ducaa'uhu iyaahum ila Allah. Nabi Maxamed camalka uu la qabanayay waa axadu tafsiireen fi laaya, laba tafsiir baa ku jira. Camalkaasi ma bayaankii iyo tabliiqii iyo risaaladii miyaa iyo diin sheegiddii miyaa, mise waa camalkii iyo xasanaadkii iyo khayrkii iyo jaziya baa laga hadlaaya? Oo ayaddu waxay la mid noqonaysaa cala tafsiir alaakhar, lakum diinukum waliya diin.
Bay la mid noqon, ama laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud bay marka la mid noqonaysaa. Sheekhu isagu wuxuu qabaa tafsiir kale, wuxuu qabaa camalku waa maxay? Waa bayaankii balliq maa unzila ilayka min rabbika wey oo qowlkii ah. Sidaasuu maray, waana tafsiir jira. Hal kaana maaha camalu rasuulilah macahum maca qurayshin waalmukadibiin ilaa ducaa'u inuu u yeedhay iyahum ayaga ilallah loogu yeedha mooye, waradduhum calayhi qowlahu, iyo inay ku radiyeen oy ku diideen Nabi Maxamed qowlkiisii bitakdiibi beenin. Ayaguna camalku wuxuu ah beenin oo lisaan ah iyo jaxdi. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati la yajxaduun. Aduguna hadal baad la taagnayd iyo baahin diineed iyo nashrin tawxiid, ayaguna hadal iyo beenin iyo waa saaxir iyo waa kadaab iyo waa majnuun oo waray la taagnaayeen. Labadii arrimoodba wuxuu ka cabiray Ilaahay camal. Takdiibka Qureysheedna camal baa laga cabiray, diin faafintii Muxamed calayhi salaatu wasalam waxa laga cabiray camal. Saas waqad asmaaha haahuna, Ilahay wuxuu ku magacaabay meeshan buuri camalan. Takdiibkoodii bilisaan iyo bayaankii bilisaan labadaba Rabbi wuxuu kaa soo qaaday camal. Wa qaala fii mowdicin haalitin, meel kale Ilahay wuxuu ku yidhi saddexaad, qaala qaa'ilun minhum, ahlu jannihii baa laga soo hadlaya, waa ilaa 10 aayadood buu sheekhu dareeriyey. Qaala qaa'ilu minhum min ahli janna inii kaana la qariinun, shaydaan baan lahaa, ama qariinun saaxiib baan lahaa, saaxiibkana loo badan yahay. Yaquulu odhan jiray adduunka waagaan joognay, a inaka la min almusadiqiina bilbacthi wey, aduu ma ka mid tahay kuwa rumeeya bacthi inuu jiro, soo bixin baa jira, ee kii xaggee ku dambeeyey, xaggee ku dhibcay? Kadib in la tusi. Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim qaala tallahi in kinta la turdiin. Ayaddu way socotaa. Maxaa u dambeeya? Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Ainaka la min almusadiqiin, qiyaamo rumaynteedii maxaa laga cabiray? Limithli hada falyacmal alcaamiluun. Horena maxaa la soo inaka la min almusadiqiin, tasdiiqi bilbacthi wa bilqiyaama waxaa laga cabiray camal. Marka tasdiiqina waa camal, camalkuna waa qowl, qowlkuna waa camal. Marka ninkii aliimaanu qowlun wuu jaban yahay buuri, muxuu kala qadqaaday? Waxaad qadqaaday ma jiraan. Haddaad tira aliimaanu qowlun, waxaad ku qasbay inaad tirahdo waa camalun. Ayib, fahal yakuunu tasdiiqu, tasdiiq ma noqdaaba ilaa bilqowl? Sheekhu halkuu ka duulahay u fiirsa hadda. Ainaka la min almusadiqiin, almusadiq bilbacthi seen ku ogaanaynaa? Biqowlihi aamantu billaahi wa bilyowmi alaakhir, waa inaad tirahdo waa bilbacthi wa bilmaxshari, waad ku hadlaysaa. Carabka waxaad kaga dhawaaqday waa maxay? Waa tasdiiq. Tasdiiqi iyo carabkiina waxaa laga cabiray camal. Limithli hada falyacmal yacmal alcaamiluun. Waqad jacala saaxibaha, saaxibkeeda Rabbi wuxuu ka dhigay ninkii musadiqa bilbacthi waalqiyaama haahunaa caamilan buu ka dhigay. Uma qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi icmaluu aala Daawuuda shukran waqaliilu min cibaadihi shakuur. Shukran taasi waa mafcuul liajlihi, waa masdar, intaba waa la dhahaa. Haddaad tirahdo waa masdar, icmaluu baa macnaa ushkuruu baad ka soo qaadaysaa. Ushkuruu aala Daawuuda shukran bay markaa noqonaysaa oo masdar markaad ka dhigto. Icmaluu baa macnaa ushkuruu baad gelin. Haddaad tirahdo mafcuul liajlihina waa maxay? Icmaluu aala Daawuud ay lilaahi wa fii taacati illahi shukran min ajli shukri. Ayib, icmaluu aala Daawuuda shukran. Shukrigu inta badanna wuxuu noqdaa mahadnaqa afka ah. Afka inaad ka maamo axsanta, khayr baad samaysay, Allah ku barakeeyo, wax khayr qaba Allah ku siiyo, si fiican baad yeeshay, waa dadaashay. Ruuxa marka afka looga mahadnaqee laga ammaanaa inta badan wuxuu qabtay wanaag ahaa, marka looga mahadnaqo afkan looga mahadnaqaa shukri le inta badan la yidhahdaa. Idan shukrigii haaliban qowlka noqon jiray yaa Ilahi wuxuu ka magac ka dhigay camal. Icmaluu baa la yidhi aala Daawuuda shukran min ajli shukri. Faakharu maa yacrifu annaasu min ashukri, shukriga badankeeda dadku ay yaqaanaan buuri annahu alxamdu weeye, mahadinta iyo wathanaa ammaanta bilisaan carabka la iska ammaano. Wain kaanad haba ahaata buuri almukaafaatu abaalgudka ruuxa loo abaalgudo bilficl loogu abaalgudo qad tudcaa shukran. Almukaafa'atu bilficli baa hadda halka loo jeedaa, taana horena waa almukaafa'atu bilisaan. Ayib, man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, haddii aad weydaan soo ma aha u duceeyaa la yidhi. Sheekhu wuxuu yihi wain kaanat ilmukaafa'atu bilficli, ruuxa in abaal loo abaalgudo ficlaan lagu qad tudca mid lagu haba noqotay shukran. Aqlabkan ku soconaynaa oo aayadaha Qur'aanka tafsiirkooda iyo axaadiidta waxaynu ku fasiraynaa cala alaglabi min lisaan alcarab washarci, yacni howlaha yararka ee qariibka ah ama naadirka kuma fasirayno. Fakulu haada bal aynu ku istaagno. Hada billahi towfiiq.